Share gareeya, please. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Share gareeya, please, share gareeya. Maanta maaha qabyaalad waxaan ka hadlayno, wax xaqiiq ah. Qofkii soo maray unbaa garanaya, fahmaysa? Ruuxii soo maray unbaa garanaya oo ka sheekeyn karaya. Marka maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadlayo wax dhab ah oo dhacay oo aan soo marnay. Cabdifataax, walaalkay Cabdifataax, haa walaala, waa mahadsan tahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wax yar ii dulqaata. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waa walaashin Xamdi Kalgacal. Waxay ka hadlaysaa waxyaabaha dhabta ah oo dhacay. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Ninkii soo maraa garanaya. Anigu waan soo maray, waan kusoo jabay, waan soo maray. Qofkii soo maray, qof kasta oo soo maray, walaalkii hala taliya, walaashii hala taliya Soomaaliyeed. Waan soo qabanaya, waa ina soo qabanayaa. Waad ka hadli kartaan, raygiina waad ka dhiiban kartaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Noo share gareeya barnaamijkan. Waxaa laga sheekeynayaa waxyaabaha dhabta ah oo saxaraha iyo Liibiya iyo Suudaan iyo magaranaysa Etoobiya iyo dhibka dadku ay la soo kulmaan, dadka soo tahriibaya. Haddana markay qurbihii soo galaan, say moodayeen amba say ku haminayeen oo u noqon waayey. Marka walaalayaal, share gareeya please. Waxayna ka codsanayaa share gareeya. Codkayga ma maqlaysaan? Hadda telefoonaa dhigaha igu jira haddaad maqlaysaan, okay. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Kaliya laab waa ina salaamaya. Soo wada dhawaada, gacmo furan igu soo dhawaada. Waa ina soo wada qabanaya insha Allah. Waxaa weeye intayna soo qaban waxay raanaa barnaamijka inoo bilaabaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka imid markii u horeysay asalkayga reer Somaliland baan ahaa, reer Burcaan ahaa. Waan soo tahriibay. YouTube-kan ku jiraan oo ka sheekeynaya oo ma garanaysa qaranka Somaliland ee wareysanayo Sheekh Siciid, ninkii yaqaana yaqaana. Walaalayaal, tahriibtu waa wax ma garanaysa aada iyo aada u xun, waa wax aada iyo aada ma garanaysa. Wallaahi marmarka qaar markaan soo xasuusto, horta waxaan ka qaaday sidii runtii ah, waxaan ka qaaday aad adkaysi. Laakiin marmarka qaar markaan soo xasuusto waxaan dhahaa Ilaahay kusoo dhaafiyo, alxamdulilah. Horta mar kaste kow iyo laba iyo saddexba Ilahay baan ugu mahadiyaa. Ma fahmaysaa dhibaatada tahriibtu ay leedahay? Wallaahi dumarka markaan waddankeena joognay, dumarka iyo ragga waxay u daran tahay la dhihi jiray. Dumarka uma darnay, raggay u daran tahay tahriibta. Ninkii soo mara garanaya. Dumarka wax yar xurmaabaa la dhahaya, meel baa la yara fadhiisanaya, ma fahmaysaan? Laakiin ragga aad loo dilaa, loo jir dilaa. Number one, waxaan soo maray, waxaan kasoo baxay dalkayga hooyo Somaliland, waxaan soo maray Etoobiya. Etoobiya hal habeena ayaan Wajaale hoyday. Wajaale marka lasoo gelayo Etoobiya, ninkii soo maray amba ninkii soo tahriibay, amba Puntland ka kaalay, amba ma garanaysaa Galmudug ka kaalay, amba ka kaalay ma garanaysaa koonfurta, meel kastaba ka kaalay, qofkii soo mara jidka wuu garanaya. Waxaan soo maray Wajaale. Wajaale markaan soo maray, waxaa jirta Somaliland wax yaro dhalashada qofka loo sameeyo. Dhalashadii ridban taagtay, inkastan arta sababo markii dambe kaga yimid. Dhalashadii ridban taagtay, magacaygii waxaygii baa layga qorqoray, waa laysoo daayay. Qaybtii waxaan soo gaadhay Itoobiyaanku xukumayeen amba Soomaali Etoobiya. Markaan qaybtaa soo gaadhay, waa tahriibta halkay ka bilaabmaysa, waa halkaa la soco, halkaasay tahriibta kaaga bilaabmaysa adigoo weli dhex jooga, ma garanaysaa, dalkaaga hooyo Soomaalida ku noolayd. Hal habeena ayaan Wajaale hoyday. Waxaan seexday hotel. Maadaama aad ma garanaysaaye wadankii aadan u dhalan, mustabaqa Etoobiyaan aad haysanin, baasaboor dhalashay Etoobiyaan aad haysanin, way adag tahay sidaad kusoo geshid Etoobiya amba ma garanaysaa Jigjiga intaad Addis Ababa soo gaadhin. Adigu waan kusoo rafaadnay, dad badan baan ahayn. Ilaahay waa naga soo badbaadiyey markii dambe. Adigu xoogaa laaluushaa la bixiyey, waa la soo dhaafiyey. Jigjigaan nimid. Goor Jigjiga waxaa nimid casar gaab ah. Baabuurta Addis Ababana waxay baxaan goor casar ah. Dee ninkii soo maraa garanaya. Jaamac Jiis ayaan kasoo raacnay. Calashan baabuurta Jaamac Jiis amba ayaan amba manaariyaaga, dadku qofa meel buu ka raacayay, ma fahmi kartaa? Tagaasidii yara Jaamac Jiis baan soo raacay. Kaaramadhaan soo gaadhnay. Kaaramadho markaan soo gaadhnay, Kaaramadhana waa marka Jigjiga laga soo baxayo Etoobiya, xagga Arsabiyo, Herar iyo Naasireed iyo loo soo socdo. Kaaramadho markaan soo gaadhnana laga dejiyey dadkii oo dhan. Qur-aan baan iska akhristay, alxamdulilah. Ilaahay imu ma garanaysaa dadkii Ilaahay wax dhiba igagamay keenin. Soomaaliya Etoobiya liima dejin.
Amarka Ilaahay, halkii baan iska fadhiya, kursigayga qur-aan baan iska akhrisanayay. Dad badan baa la dejiyey, lala degay dadkii. Haddana kore baa layidhi, waana la soo daayay. Sidii baan kusoo baxnay. Artisaba baa nimid. Artisaba markaad timaadid, inkastaan anigu Artisaba in badan joogay, 8 sanaan Artisaba ku noolaa. 2003dii baa nimid. Waxaan ka tegay 2009kii. Xoogaa adigu 6 sano, 7 sano meelahaas way gaadhaysa intaan ku noolaa. Waan kala gargaranayay af Itoobiyaanka, xoogaa waan yaro garanayay, inkastana hadda ilaaway. Markaad baabuurka kasoo degtid, waxaa kaa hor imanaya dad Soomaali ah, rag iyo dumarba ayaa kaa hor imanaya. Gaadhiga markaas aad uga soo daadegtid, waxaa lagu dhahayaa, "Ma tahriib baa taha?" Afka lagu soo dhuubaya, "Ma tahriib baa taha?" Adiga ma garanaysid markaa meelaa seexatid. Aniga waan aqaanay dhalinyar aan ku dego, laakiin maadaama socod ahay, waxaan dheeray dadkan tahriibiyaasha waa inaad gacanta magaranaysaa dee u gashaa, waayo waxaad cuni lahayd, waxaad xidhan lahayd, kabahaagii, maryihii, jaaketadii, wixiiba iyagaa qaba. Waa qarashka maalintu qarashka kugu bilaabmayo, 5000 iyo 80,000 oo saxraa lagaaga qaadaya maalinta kugu bilaabmaya, Artsabuu kaaga bilaabmaya. Isla markiiba dad baa afka noo soo dhuubay. Waxaa la yidhi imanka ninkii xilligaa annagana soo kaxaysta, mas-uulka ka ah, Ilahay baa mas-uul ah dadka tahriibayaasha, wuu dhintay, Allahu naxariisto, nin reer Jabuuti ahaa. Markiiba adigu rag baa noo yimid, "Waxaad tahriibaysaan? Ha ina keena, aniga muuqayga waan soconayaa, isoo daba eegta." Anagoo dhowr ah waa iska dabagalnay. Adigu lix hablood meelahaasan hablo ahayn, ragga laakiin ma sheegi karayo. Waan iska soo waan dabagalnay, waan daba eegnay. Meel dhan oo isaga u xidhan oo geedh ah oo xaafad dhan ah ayuu leeyahay. Xaafadii baa qolalkiina lagu xiraya. Waan ku faraxsannahay, Yurub baan aadaynaa, waan tahriibaynaa, alla waan soconnaa. Farxadda dadka ka noqota, wax naxsan meeshaas ma joogaan, rag iyo dumar waa la faraxsan yahay. Raggii waxaa loo soo qaadaya jaad, bariis. Hotel halkan aa furan yahay, hotelkii bariisow, hilibow, adduunow, waa dhargaysa. Alla saxaray naga sii dambeeya, hala dhargaa laleeyahay, waa la dhargaya. Markaasa raggii jaad loo soo qaadaya, inay yaro saxaraha soo geliyaan, weligii qaylin baa dad qayilaya. Jaad baa raggii loo soo qaadaya, waa halde gacanta dhar la eego dhaadheer, jaadkii baa la cunaya, jam jam jam. Dumarkiina halkan ba waxaa lasoo iibsanayaa, waxay ku siinayaan markaa lacag $50 gaadhisa, amba iyagaaba kuusoo adeegaya, ku dhahaya, "Maxaad u baahan tahay?" Dadka qaar ba sibay usoo mareen, kolley aniga saasaan soo marnay. Waxaa lasoo iibsanay maxaa suwaalala, suwaalada calaashan yaa lagu qufsanayna camal, nigisyada, suwaalada, jaakeedada, kabaha buudka waa lasoo xamaashay. Qof waliba wuxuu sitaa bac yar, boorso weyn cidima sidato, bac yar buu sitaa. Bacdi yareed baa loogu guray. Habeenkii waan soo baxnay. Aduu habeenkii markaan soo baxnay, jidka marnay, baskiina waday baa xumaaday, dib baana loo celiyey. Dib marka loo celiyey habeenkii, maxay nala tahay habeenkan la celinayo? Bisinkiyo saliga muraara dilaacba naftaaba naga baxaysaba. Habeenkaana la celinaya, calaashan laleeyahay, bal wax yar yaro jooga, jidkaa xun amba magaranaysa baabuurka xumaaday, waxna lagu leeyahay, waa naftaaba naga dhacsanba, seena loo socdiyaa. Waan tagaynaa, tahriibna leena. Adigu hablo badan oo hadda Maltana ila jooga, qaarna Jarmal galeen, qaar Sweden sharci ka qaateen, qaar America tageen, ayaan ku wada soconay. Koox badan baan ahayn, 26 qof aan ahayn. 26 qof aan xoogaa isla soo marnay inamaa jidka Etoobiyaan ahayn. Waan soo raacna. Habeenkii dambe goor casar gaaba markii tahay baana lasoo raray, bas baana lagu soo gura. 12-ka habeenkii dhan baskuu soconaya. Saddex nin oo Xabashiya iyo wiil markaa magaranaysa Soomaali ah oo dadkan tahriibiyaasha ah baana la socday, Xamse la dhaho. Waana lasoo kaxeeyey. Wiilkaa Soomaaliga baan anaga ku daba xidhannahan, ilaa shan af Itoobiyaanku yaqaana. Dee Itoobiyaanku way nagaga xishoonayaan ninkaas Soomaaliga horte la shaqaystay, nagaga xishoonayaan. Habeenkii dhan baan soo soconay, soo soconay. Waxaana la keena qol yaroo intaan la eg, cidhiidhi ah. Waxaa yaalla kaadidii adduunka, caagada ku wada jiraan, masaxa ah, qarmuunka, madowga, jaranjaradu dheera ayaana la keeyey. Alla maxaad soo marteen haddaan indhaha iska ridaynin yaa! Alla maxaad soo marteen dhalinyartii soo tahriibtay bartaa? Qof kasta oo soo maraa, qof kasta oo Soomaali ah oo soo maraa bartaa, xitaa Etoobiyaankaa soo maraa. Waa jidka keliya la soo maro. Aqalkii baana lagu soo xareeyay. Shib carwa qofka hadlaa beerka dhulka dhiga. Meeshii urays oo qarmoon oo caagadihii oo adduunka wixii dhex yaala bal iska dhex fadhiista. Kame meesha laftigeeda sawirkaasa lagu kaajaya, wax kale iska daayo. Waagii intuu qof ha seexanaya barta, qofna ma seexanayo, qof le beerka dhulka ku haya oo iska soo jeeda. Waagi markuu soo yara caddaaday ayaa degdeg degdeg ku daadeg ana lagu yiri. Orod baan ku daadegno, laba bas bana loo keena. Labadii bas baan 26-kayga qof kusoo kala jabno. Waa soo raacnay haddana babababababa. 12-ka subaxoo dhan gaadhiguna soo waday, soo waday, soo waday. Saacaddu markay 9-kii subaxnimo ahayd, 9-kii subaxnimo markay ahayd, Allah riyaan way garanaysaa soo marta. 9-kii subaxnimo markay ahayd ayaana lagu yiri, "Daata ka daata gaadhigan, haye wixii dumar ah madaxiina qaawiya, calaashan Etoobiyaan iska dhiga." Wallaahi inaanan been inii sheegin, naag kasto xijaab xidhnad iyo naag kasto wadaada madaxeedu way qaawisa. Suwaal xidha baa la shaarariyo, suwaalal iyo haafaf, calaashan naagaha Itoobiyaanka iyo Oromada iyo waxaa iska dhiga. Tig tigta waa fahmaysaan, Tigta amba kurkurida amba bajaasta saa u taqaantaan baana lagu gura, shan lix ayaana lagu gura. Raggiina caadi iyagu nimanka Itoobiyaanka dee iyo Soomaalida waxba ma kala garanaysa, ayaguna waa fadhiisteen. Tigtii baana lagu soo eriyey, nalagu soo eriyey, nalagu soo kaxeeyey. Calashan tigta waxaana lagu soo dhaafinayaa istabta, ma garanaysaa, Etoobiya. Calaashan caanalayda Etoobiya amba magaranaysa dadka baadiyaha ka yara baxsan istabta ayaana laga dhigay. Ilaahay waana soo dhaafiyey. 9-kii subaxnimo marka Ilaahayna soo dhaafiyey, adu wax 30 daqiiqa camal buu ina waday tigtina waday. Markiina lasoo dhaafiyey, baskii oo eber ah baa naga daba yimid, basaskii eber ah. Basaskiiba haddana na lasoo saaray. Tigihii waa iska laabtay, lacagtooday qaateen. Baskiibaa xoogaana soo waday isagana in saacad camal leeg. Baskiiba waxaa la yidhi, dhegaysta, baski wuu istaagayaa hal maraa, gaadhiga waa inaad ka daadataan. Halkaa maraa markaad ka daadataan waa inaad yaacdaan, buurta orod ku gashaan. Buurtu waa buur dheer, ilaa ninkii soo maraa garanaya. Waxaa ka sokeeya buurahaas amba ku yaala dhir qodxaa miidhan, qodxo qodxo ku xagxaganaya, maryaha kaa jarjaraya, rafaad. Waa buur dheer, yaa kori karaya oo orod ku kori karaya? Haddana buurtii baan orod kusoo korna. Gaadhigii markan sida daaqadiiba lagaaga furaya, saasaa loo yaacaya. Qof walow haddii lagu qabto nasiibkaaga camal ayaa lagu leeyahay. Buurtii baa orod lagu kora. Buurtii markii aan kornay, daadiga laga daadegayo, xaraga lagaga daadegi maayo, futada dhulka dhigaysa ayada naf maba ogidba, dhiigga kaa daaya, nabarka kugu dhacaya isma dareemaysidba. Buurtii markaan kasoo daadegnay, hoosteedii waxaa ah dhul roob, Ilaahay roob intuu saa u dhigay qalalay. Ninkii yaqaana yaqaana balliyada markay guraan sooma sameeyaan meelo waaweyn oo jeexjeex ah. Balliyada jeexjeexa ah baad kusoo dhexdhacaysa. Ninka Itoobiyaanka dabadu kaaga jira wuxuu leeyahay, yaa yaa yaacdaas haya, waad ordaysaa, adigaaba ordaya, waayo dadkii kaa fududaa iyo dadkii kula midka haba ordaya. Adigina nafti orod bay kugu aamintaa, ma maqli jirtay? Adiguna nafti orod bay kugu aaminaysaa. Waa anagoo dhan anagana saa u yaacnay, dhag dhag dhag. Gabadh Farax la dhaho Sweden joogta iyo gabadh Jarmal joogta inay daawanaysan karin mooye, Degan la dhaho, labada hablood oo ugu caataysan bay ahaayeen. Xoogaa anigana waan yaro buurnaa. Niyaddayda waxaa ila socday wax faamilkayga ah amba dee qabiilka aan sheeganayo, Soomaali baan wadahayn, laakiin qabiilka aan sheeganayo waxaa ila socday saddex wiil, afar wiil, sorry, afar wiil baa ila socday reer Hargeysa oo aan soo raacna Arsaba, guri iskugu nimid xitaa. Wiilashii hal wiila Allah u naxariisto wuu dhintay, inaan kaa dhintay waxaa la dhihi jiray Mustafa Dheeg, ninka fanaanka ahoo Deeq Dheeg la dhaho walaalkiibu ahaa. Ninkaas igu yara roonaa wiilasha oo xitaa saxaraha markii dirciga daldalaacay shaarkiisa ii bixiyey, yiri bal diracan diraca kaa daldalaacee dee xidho shaarkan, calaashan naasaha iyo xoolaha ku qaray. Wallahi dhana beenin ii sheegay. Saddexdii kale mid waaba isagu waaba iska yaro buuran yaho, Jarmal buu joogaa hadda, magaciisa ma sheegaye. Ninkaas isagu xoogaa wuu iska buurnaayo, wuu iska soconayba. Mid kalena Jarmal buu joogaa, mid kalena Sweden buu sharci ka qaato. Labadii kalena waxay isku loo hayaan hablihii kale Soomaaliyeed ayaa lafloof la isku yahoo la iswataayo, oo midba mid buu jiidaya. Adigii naag laqabaa tahay, no, ma fahmaysa? Dee calaashan jacayl xutona kulama mateli karayaanba. Marka waxaan isku borogaraamiyey qofka u horeeya noqoba. Babababababa, labada hablooda caatada ah baan ku daba xidhana iyo labada nin, ninka Itoobiyaanku dadka xoolaha marka la aroorinayo, baadiyaha la geynayo, sow qofna ma horgalo, dadkana dabada kama kaxeeyaan. Saasaan nahay, xoolaan nahay, xoolo la iibsado labadana. Ninka Etoobiyaanka baa u horeeya, dadkuna saasay fayl dheer ugu jiraanoo way daba ordayaan. Laba qof aa iga horeeya, qofka saddexaad baana babababababa, wallaahi geedka ku xaganaya, diracii dildilaac, waxaan ku uri cagihii ku mulxe. Gabadh yadna Jarmal joogto Sagal la dhaho ayaydna aada u socon weyday. Ayadana wiilkii markaa magafaha ahaa ee Soomaaliga ahaabay isku haystaanoo wiilkaasaa jiidaya iyo inanay saaxiib yihiin. Marka inantii Suudaan bay nagaga noqon doontaa. Waa soo rafaadna. Waxaan soo soconay, waxaa la yidhi webigaa maad aragtaan? Haa, webigu waa webi dheer. Markaa webigaas wuu gudhnaa, biyo may marayn meeshaas, ibra buu ahaa. Webigaas waa inaad orod ku gashaan, orodna kaga baxdaan. Qofkii webigaa ku hadha annaga shaqa naguma leh. Qaybtaa waxaan u gudbaynaa, ma garanaysaa, dadka dad Gambeello ah, ilaa Gambeelluhuba waa Etoobiya, waa Etoobiyaane. Dadka cawaanka ah oo hadday ku qabtaan ku dilaya. Haddii qofkii la qabto annaga ma soo furanayno, ogaada. Webigiibaa qof waliba isagoo ordaya saa u gala. Adigu bal meel hogo weyn oo ballaaran saa ugu dhaco, saa uga bood, haddana diyaaradaa ta. Webigiibaa saa aan ugu soo dhaadhacnay babababababa. Markaas haddana webigii saa looga baxaya, qofku qofku ka dheeraynayo, qofku qofku ka karti badan yahay, qofku qofku ka adag yahay, ma fahmaysaa? Aniga xoogaa waxaa hooyaday baa hiliblahaydno xagga geela, subagga geel iyo damagaranas iyo heenkiyo waxaas igu yira jiro. Xoogaa waa yara adadkaaban sir saa un baan uga booday. Kasi daranka umul baan ahay, naasuhu way xanuunayaan, way da'ayaan. Ilmo 6 bilood jiraan ka imid.
Ma fahmaysa? Aan cunto kala cunay, naaska cunay, inankayga ay caawiyaan dhihi jiray. Markaasa saasan hal maraa hog uga dadegnay. Markan dadkii oo dhan ay ka wada yaaceen oo calaashan meel laba nin joogood la eego lasdul saaray oo ayaa la doonaya inaad kortid, aad xag kale uga degtid. Wallaahi markan kori kari waayey, karbarka markan gaadhaba aan kasoo dhaco, inankii dhintay, Allahu naxariistee, Mustafa Dheeg ayaa isu istaagay. Raggii kale, Allah, nin baa kula dhashiya in adeer baa leedahay, walaa nin qofka naftiisu ordaya, walaalkaa ruma hadduu kula socdo uu kaa ordaya. Inankaa Mustafa istaagay, markaasuu sidaa intuu laan qabsaday, soo gacantiisina saa hoos nakeen gacanta sidaasuu hal mar ay soo qaada gees sanaaya. Ninka fiican dhulka looma daayo. Haf saa intuu i qaada sidii xabad gubada majaasoo kalan ku dhacay bam maan a iyo u iyo ma jirto, cagaha wax laga sii dayay. 12-ka haddana casarkiiyo dhiban ordayna, waa 9-kii subaxnimo orodkan, waa 10-kii subaxnimo orodkan bilownay. 12-ka maalintii dhan waan ordaynay. Waxaan waana la qabsaday, gambeelihii baa nagu soo baxay, lacag yar baa loo dhiibay, wuuna sii daayay. Waxaa la yidhi, kaalay, geedkaa weyn hoostiisa ma aragtan? Haa. Maxaa ku xidhan? Reexo. Reexada ayaa saaran laba nin, midna halkan buu jeedaa, midna xagga, labadii qorina saasay u kala haystaan. Reexadaasa la doonayaa raggaas inay shandaqartiina dareemin, inaguna aayar dhaaftaan. Qof waliba tartiibtaada wala sidii sidaa wax saadisa loo dhitay. Aduu qof waxa ku qiyaasa ma garanayo, shandaqarha maqashiin qof dhinacaagan maraya. Ilaahay uma tusina, waan ka gudubnay. Waxaa lay wadadaa cad maad aragtaan? Haa. Wadadaa orod baa la rabaa inaan lagu dhaafo. Waa xadkii Etoobiya, xadkii waxaa la gelayaa Suudaan. Wadadii baan haddana orod ku dhaafnay. Salaadkii maqrib orodkan 9-kii subaxnimo aan qaadnay amba 10-kii subaxnimo, salaadkii maqrib ayaan galnay. Xagan galnay ma taqaantaan? Xuduudkii Suudaan. Xuduudkiis haraad baa nahaya, gaajaa nahaysa, rafaad baa nahaya, dadki waa daalay, waan rafaadna, hablihii way socon kari laayihiin qaarkood. Haddii xitaa gabadho ay socon lahayd way islisaysaa. Ninkii dareemaya dareemaya, raggu ka daran ilaa waa ragga saddex habeen soo jeedo qayilaya oo wadnihii tegay. Ilaah baan ku dhaartay, annagoo meyd ah ayaa waxaana lagu keenay gaari ximaar, dameer keligii ah ayaa waxaana loo soo saaray saddex caagadood oo saddex shirkaanoo biyaha. Saddexda shirkaanoo biyaha marka la keenay buu ninkii Suudaaniga noo keenay suruud. Jooga raggii, dumarkaa hor cabaya, waxbaa la kala xishoonayaayo, qabiilkaasaa tahayo, ma garanaysaa, landheeraa tahayo. Walaahi ma jirto. Caagadii shirkaankii Soomaaliya shanqaadka waa fahmaysaan, afka la wada saaray, afka qob qob oo dumarkii markay wada cabeen, oon 26 qof aan ahayn, dumarkii wada cabnay baa raggii loo yeedhay. Dumarka 11 baan ahay, 14-kii nin baa loo yeedhay, iyaguna way cabeen. Afartii shirkaan mise saddex shirkaan waxay ahaayeen, shirkaamada tiradooda ma garanayo. Waan laasanay, wax yar baan ku reebnay. Wax yar markaan ku reebnay dumarkii, annagoo xaggan fadhina, ninkii Suudaaniga intuu qaaday ayuu madaxa nagaga wada shuba, halkaa madaxu nagaga shuba. Biyihii waxaad moodaynaysaa wax kuusoo dhexgeliyaan qabow ila dad maantaba ordayaan ahayn, xitaa haddii ayarna la socodsiinaya xumay ahaateene. Biyihii markiisna lagu shubay, waa geed caleen weyn hoostiisa, caleentii baan iska hoos seexana. Wuxuu yiri, qoraxda wax yar baa ka hadhay, qoraxda markay dhacday habeennima waddanka maraysaan. Haddana waan iska leersanay, naftii baa nagu soo noqotay, waan isla hadhadalnay, waan istibnay, waan istirinay, qof lee nabarkii ku dhacay buu iska eega eegaya. Salaadkii maqrib cabaar markay asri waa dhowdu cishe, salaadkii maqribna laga tegay, cishina la gaadhin baa waxna loo keenay gaadhi adigu xaajiyadna aan ahayn, Toyotan ahayn, adigu gaadhi yaroo dheeraynayaana loo keenay. Gaadhigii markana loo keenay lixil isku gura, gaadhigii baan jaf jaf isku gurnay. Ilaahay anigu wuxuu igu beegayba dadkii shirka hore raacay xaajiyadda. So dusha saraa ka fiican shirkada, shirku waaba xidhan yaho, waaba kulay, Suudaanna way kulushay, ninkii soo maraa garanaya. Sow xalka saraaba ii fiicnay. 12-ka habeenkii oo dhan buu haddana gaadhigiina eryay. Gaadhigiiyo socdaba waxaana eryaday haddana niman Suudaan oo mootooyin wata. Alla mootadu dheeraysa, gaadhigu marba way dhaaftaa, xuf xuf, saddex mootana lagu eryaday. 12-ka habeenkii oo dhan ba mootooyinkii gaadhigi baan eryanayay. Warna istaaji baan ka kari weynay. Marka mootooyinkii Ilaahay naga reebay, na istaaji hana sane. Calaashan naftu ma ogolo fadhi, ma ogolo istaag. Markaad haraadid oo gaajootid oo gubatid oo rafaadid, alla maxaa silciyo rafaadna soo marna. Markaasaa ilaa haddaan been sheegayo, awlaad baan leeyahay, awlaadayga qaad, hooyaan ahay, runtan ka hadlaya, anu ma cabsanayo. Soomaalaay, haddaad isleedihiin naagtan jiweel ka hadasha iyo sawirada iyo fafafaqdan, anu diyaarad kuma imana, rafaad baan soo maray. Dhegeyso, dhegeyso saaxiib, haddaad soo martay jidka waan kusoo qabanaya, runta sheeg. Habeenkii dhan waxaana loo keenay gaadhi ayaa naga hor yimid, anagoo daalnay, waan qaylinay, qoladii saraa qaylisay, shirkiunbuu naga furo, naftii anoo haysaan qaybtii sare ku dhexdhaca, iga tag balaaya shir fuushabani. Adigu dadkii baa qayliyay, dhalinyartii rag waxa u badnaayeen baa qayliyay, stop, noo istaaji, noo istaa. Wuu istaagay adigu gaadhigii.
Gaariga markuu istaagay waxaa lala hadlay Suudaan oo markaa dee Suudaan way faraballaaran tahay, maaha Khartuun, maaha, waa tuulooyinkii. 3 habeenoo dambaan sii socon doonaa. Meel ba aduu loo wacay, gaari yaroo lalayoon baana soo galay. Gaariga marka loo dhan soo galay, biyihii baana lagu soo turtuuray, caagad yaro masaxo baraaf, biyuhu qaboobaya macaanaayana, qofna biyihii buu ku dhigay nag nag nag. Marka nafisna biyihii cabnay, banaanna aan fadhino ayaa haddana leeyahay fuula gaariga. Waana la soo kaxeeyey. Gaari kale haddana nalagu wareejiyey. Gaarigii kale oo haddaba na wada ayaa waxaa soo eryaday boolis. Haddana booliska markuu soo eryaday waa magaalada dhexdeeda, wuu u jaray, wuu u jaray, wuu u jaray. Wuxuu yidhi taata hal mara ka daata, alaabtan ha qaadina. Waxaan wataa 2003dii sawiradan Etoobiya ka galay. Bal qof tahriibaysaa batee, maxaa sawir u sidataa? Waxaa la dadkii waad ka tegaysaaye, xasuus ha ku ahaato. May la socotaa? Facebookna ma lahayn. Xasuus ha ku ahaato un baan sawiradii waan sitaa, sawiradan dadka iska dadaawanaya ee yaraanteedii sawiradan soo geli jiro dhan. Waxaan wataa dawadu naagu marsadaan oo wejiga calaashan saxaraha qoloftii waxay korine sii mari. Waxaan wataa xoogaa maryaa, qof waliba intaa inteedii xoogaa dadku way wataan. Wuxuu yiri jaakeedaan wadanaa aan Arsaba kasoo iibsaday, cabaayado, adduun. Wuxuu yiri ka daata, xitaa kaba nagumuu reebin. Qof waliba dirciga gorada xidhnaa iyo shalmad yaradii huwanaa, raggana shaari suwaalka bir ku daata, hal mara wada dega. Waxaan sidanaa moobilo, qof waliba moobilku markaa sitay. Gaadhigi waana laga daadejiyey. Wuxuu beerka dhulka, beerkan dhulka dhigna, waa meel banaana. Gaadhigi wuxuu yiri waa noqonaya, ishta uu naga soo noqda. So dadkan baa la dhacayaayo, moobiladan iyo adduunkan iyo maryahanaan sidano ayaa laga soo roganayaa gaadhigii. Hadday jaakeet tahay, hadday saacada tahay, hadday moobila tahay, gaadhiga waa lagala soo degay wixiiba, maryihiiba. Gaadhigii ebraana kusoo noqday. Dee waan oyni, ma oohin maxay kuu taraysaa? Alla sawiradaydii, ma Suudaan baa sawiradeydii iska dadaawanaysaa ila baanayay adaa lagu dhahaa. Naftii baaba silca ku jirtay, xaqaad sawiray ku xasuusan hablihii naayna marya. Gaadhigi baana lagu soo guray haddana. Maryihii cusba, shalmadihii cusba, waxyaabihii cusba ayaa niyadaygaga sii jira. Allah, waana la soo qaaday. Calaa kulli xaal waana la soo eriyay haddana. 12-ka habeenka dhan soo soconay. Goor barqaa habeenka, goor barqaa markay taa, waxaa naga hor yimid gaadhi cagaf ah oo beero qodaysa. Gaadhiga waxaa saaran shirkaan biyaa, waxaa ku dhex jirta shirkaanka biyaha sanjabiil. Waan qaylinay, waan qaylinay, gaadhigii wuu noo istaagay. Nimankii baan la hadalnay Suudaaniga. Markaa habla Carabiga yaqaanaa la socda. Suudaanigiiba shirkaankii biyahaba la isku dilay, bal 26 qof shirkaan biyaha la dhex dhiga ka waran. Qab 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 qab, sanjabiisha soo haraadkay biisaa, sanjabiil baa ku jirtay. Waan cabnay, waana la soo kaxeeyay. Haddana meel kale noo soo istaajiyo. Qola barkad intay qoteen bac la gashaday, bacdii wiir ka caba, bacdiiba qof waliba afkiisa kaga cabiyo, gacantiisa kusoo dhurta. Suudaan ninkii soo maraa soo maray. Waa dhul ballaaran, calaashan dhulkaas saxaraha yihiin. Madhaxraareed, madhaxraareed yaa yaqaana? Calaashan waxaa biyo moodad badna moodada madow baa wax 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 dhahayo, xasilaysa. Waa biyo waad gaadhisa ma gaadhisid, waa biyo waad gaadhisa ma gaadhisid. Waxaan soo rafaadnay baadu Khartuum ayaan kusoo dhawaanay. Gaari weyn, Ilaahay baa weynaa waaxide, ayaana loo keena. Gaari weynaa baana lagu guray, dusha sare shiraaq dabna lagaga siiyey. Adiga gaari caws lagu wadaday, caws maxaan dhaanaa, ari maxaan dhaanaa? Shiraaqi baa dabna lagu siiyey. Khartuum baana la soo geliyey. Khartuum baa habeenimada la soo geliyey. Wiilal Soomaaliya magafayaalaana loo keenay. Bahal bariiso, ahla bariiskaas maxaanaya, bahal bariiso basmaati ahoo jiljilicsano, kaale arago, digaagad, xabad digaagada iska dhex fadhido. Horta ani xabad digaagada waaba laastan malaynaya. Xabad digaagada anaaba igu tagtayba, gaajadii haysay. Dalam dalam dalam. Qof waliba wuxuu soo maydha suuliyadan gala, walaalayaal maydha. Subaxii buu noo yimid, ma nafisteen? Haa, neef buu noo keenay, neefka qala. Anigii gabadh kala neefkii qalnay. Digsii buu noo keenay waaweyn, digsidii baan ku riday. Nanayaadheen haa, ragga u karsana kaca waxeeya. Inta labana bariiskii karisay, intii kalena inamadii bay maryihii ka siibtay. Maryihii baa inamadii loo dhaqay, baf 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 baf. Naftii baa nagu soo noqotay le. Maryihii baan dhaqno, gidaaradan ku warwarno, meelahan gaadhi ximaare yaalaan ku warwarno, raashinkii baan cunno, waan soo noolaanay. Wuxuu yidhi sheega qof waliba waxaad doonaysaan, waan inii qorayaa. Buug baa lagu qorta. Ani cabaayad ii keen, aniga suwaal ii keen, aniga kaba ii keen, aniga ragga sidoo kale, ani jaakeeda ii keen, okiyaale, okiyaalahana dabaysha indhaha ayuu kaa ridaya, waa lagu keenaya, koofiyado, wax gacmaha la gashado, wax kastaana loo keena. Salaadka casar markay ahayd baxna loo keenay. Adigu salaadkii maqrib markay ahayd, qorshooci madoobaad, waxna loo keenay bahal gaari oo basa madow, waana lagu riday. Hogogogogogo, baskii baa wuxuuna waday cabaar, wuxuuna geeyay meel banaana. Waxaa yaala raashin. Qof waliba wuxuu leeyahay kiintaal anigii dhar leeg oo raashina. Kiintaalka raashinka anigii dhar leeg waxaa ku jira furuud, waxaa ku jira timir, waxaa ku jira cambe, waxaa ku jira sharaab, waxaa ku jira biyo. Calaashan waxaad sii cuni lahayd, saxaraha kusii cuni lahayd dhan baa kugu jira. Qof waliba markaa waxaa la dhahayaa waa kana qabso, waa kan. Qof waliba markuu fadhiisto waa la duldhigaya. Gaadhigii baa waayahay hal shan 26 qof aan nahay.
Laba wiiloo kalena jidkana lagaga sii daray. Marka meesha laftigeeda aygaasana lagu keena. 28 qofaana, 28 kiish baa la saaray gaadhigii, cirku gaadhigu isku shareera. Markaas annagana dhakadana laga sii saaray, dumarkii dhexdaasaa loo geliyey, hareerahana saasaa loo geliyey, inamadiina waxaa looga dhigay looxyo. Looxyada marka baabuurka la rarayo, wadankeena la joogo, amba caws lagu rarayo, soo looxya harraha lagagama dhigdhigo oo calashan sidoona u liicliicin. Raggiibaa inta lugahooda dhulka la geliyey ayaa bartii fitada loo dhigaa liisaa u fadhiya, lugihiina hoos loogu dhigay, annagiina dhexdii baana la geliyey. 12-ka habeenkii o dhan bu soconayay, 12-ka maalintii o dhan bu soconayay, haddana habeen kale soo socday, haddana maalin kale soo socday. Waxaasan cunaynaa de, waa nool nahay. Marka yamo yamo waa la isxadaya, jawaankaaga adoo hasaxarsa gacan gooro hoos ordayso oo ay nimanku qaadanayaan, habluhu ka daran. Adigu calaa kulli xaal sidii daanigii baan ku degnay. Raashinkii yaraa saddexdii habeen wax yara waxba hay oo silic annagoo wadanaba waxaana la geeyey meel askar joogto, dad madmadow. Sow dadkaas waa dadka jaadka ah, jaadka alla jaadku naxariis ma leh. Meeshii baa baabuur weyn baa qoryaana laga dul rido, soo wareego, meel baana lageeyo. Xalay calaa qof $25 baa bixinaysaan. Dama qofaa lacag wata, qofna lacag ma wato. Waa meel baana la seexiyey, waxaa la lacag bixiya. Ninkii baa wuxuu yidhi anaa inaga bixinaya darawalka haaye, marka aad tagtaan, ma garanaysaaye, saxaraha u sheega qofkii $25 ha laygu qoro, lacagta soo diraysaan ha ila socoto. Haye, qofay naf hayse, haye, waan ku anaa 50 kaaga dhigay, iga sidaa meesha unbaa laleeyahay. Baasto waxay noo kariyeen qoladii markaana qabsatay jaadka ahayd, baasta makarono. Hadda makaroonaha ma cuno, saxaraan kasoo naca. Baasta makarono waxay noo kariyeen wada bisbaas oo wada qasaac ah. Makaroonidan iska cunay. Waxay noo keeneen buskul yaryar oo macmacaan iyo biyo. Markaasay dumarkii waxay dhaheen baabuurkan wadanay iyo baabuur kaloo taagan hoosteeda seexda. Raggiina waxay dhaheen orda buuraha gala. Ma buur cidla ah oo aan geed ku oolin oo aan magarasa meel laga harsado aan lahayn weeyaan. Markaas inamadii markaan u yeedhnay nala soo galaanba waa la eryadaa. Alla maxaan rafaad soo marnay, alla maxaan rafaad soo marnay. Adigu goor casar Ilaahay naga soo daayay kuwaana. Waadhiguu ina soo waday magafihii weynaa dadka Liibiya iyo Suudaan u dhexeeyey, dadka lacagta 5,000 ka shubanayay baa naloo keena. Magafihii baa yidhi soo fadhiista bartamo. Markaasuu yiri magafihii hortiisa la fadhiisiyo, ninkii Suudaaniga ahaa uu iska laabtay. Marka ninka Suudaaniga naxariis buu lahaa, markuu istaago oo magaranaysaa hilib wuxuu sitaa sulan, haragga maaragtay, haragga xoolaha ayaa biyo qabow ku sitaa, wana waraabinayay. Calaashan ninka Suudaaniga wuu yar, Suudaantu way fiican tahay wallahi, dadkan kalaa ka daran. Calaa kulli xaal ninkii magafaho afar nin wata oo qoryo wada wataan baa gaadhigiisa lagu wareejiyey. Meel buu na fadhiisiyey, baasta makarooni loo kariyey. Baasta makaroonada cunay. Waa meel buuro ah, in yaro ciidi ciida bay leedahay. Habeenka waan iska fadhiisanay. Wuxuu yidhi kaalaya, ani may taqaantaan? Maya, aniga Cismaan baa lay dhahaa, magafaan ahay. Marka waan ku faraxsannahay magafahaasaan ku faraxsannahay. Magafe adiga magafe al magafaan u tagnay, magafayna haysta, al magafan iminkaan nasana, waa tan trobel, waxba inooma jirto. Magafahan baan ku faraxsannahay. So magafo waxaa halka dambaaba balaayo nagaga dhigi doontaa. Magafihii baa lagu faraxsan yahay. Wuuna soo qaad magafihii, wuuna soo waday, wuuna soo waday, wuuna soo waday. Adigu hal habeenu magafihina nala soo dhaxa. Wuxuuna keenay buur Ilaahay su u sameeyey la ogyahay dhexdeeda. Halkan waa buur dheer, waa la koraya, aqal camal baa ka samaysan oo meel yaroo la galo. Halkana waa buur halkaasoo bannaan ah, isaga shiraaq baa uga dhisan, foostooyinka biyaha ah oo dadka ugu waraabinaya oo bacdiyaaladii biyo kululo bacdiyaal weliba baadrool labaad cabisa ayaa uga dhisan. 10 baabuur camal baa u jooga, ilama adu 20 nin weeyaan magafayaasha marka meesha harsanayay baabuurtooda. Halkii markii la gana waxaa baabuurkan kasoo daadanay goor barqaa. Waxaan aragnay dad haddana dad nool ah, haddana aan dadna nool ahayn. Dad waxaan aragnay timuhu raamaysteen, dad waxaan aragnay maryuhu ka googo-een, inanku futada dambe suwaalka uu ka daloolaa, xishood ma jirto, inantu dacalka naaska waa kasoo jeedaa, inantu timi raamay noqdeen. Calaashan dad waxaan u nimid gurilo camal ah, aan ee daanyeerna ahayn, qofna ahayn, haddana soconaya. Way nagu soo yaaceen. Annaga waan ka qashaafayna, waan yaro qurqurux badannahay de. Alla maxay yihiin kuwana? Sidan baa inii dambaynaysa ayaana lagu yiri, sidan baa inii dambaynaysa oo magafaa ninkan la dhahaa bartan baa dadka lagu haystaa. Qalbigii oo naga jabay dadka markaan aragnay cuntadan cunaynay iyo biyaha yaraan wadanay, dee u diidi mayno walaalkay oo meesha ku dhibaataysan, waan siina. Bliis barnaamijka sheergareeya haddaa wadaan dadka soo socdo aniga igu wareeriyey. Hadda Xamdi ahaan haddaan hay, maxaad qabataa? Ma shaqaysaa? Maxaa la dhahaa, caruurtii ma qaadata? Dadkii ma u dacwoonaysaa? Yurub lacag ba iska taala. Ha ogaadaan dhibkii rafaadka Yurub ka horeysa. Marka hadalga inagu daaline, dadkii walaalahaya ahaa biyihii aan wadinay iyo furuudkii iyo sharaabkii waan si siinay. Qof waliba qofuu siiyey. Qabiil meeshaa kama jiro, waa dadku waa walaalo. Soomaali ma tahay? Waa la isku dhegdhegaya.
Dadkii urayay calaashan jirhkooda waa dad 3 bilood 4 bilood joogay aan jirhkooda maydhanin oo uraya oo iyo anagayga waa laisku dhegdhegaya, isku meel baa la seexanaya. Wuxuu yidhi magafihii, dhegeysta, cuntaad sideetaan haa, 2 cishayna lama hadlayo, cuntada intaad laasanaysaan. Cuntadii hal maalina kaga soo baxno, dadkii walaalaha ahayaan nala cunay, ma fahmaysaa? Subaxii dambe ayuu telefoon tarayaa noo keenay, qof waliba reerkiina wac buu yiri, u sheeg magafay haysta dheh. Marka xilligaa aan soo maray tiirtiinkii bay ahayd, waxaa la iska qaadiyey lacagta magafaha 4000, waxaa la iska qaadiyey, sorry, 2500. Qof waliba 2500 baan ka doonaya. Hay, qof waliba 2500 buu dalbaday. Alla aniga halganay, gacan baa la iga jebiyey, lug baan ka jabanahayey, waan rafaadayey, lacagta soo diray. Qof waliba saasuu reerkooda ku yiri. Qof waliba halkaasaa laga soo wacdaa. Habeenkii maalintii waxaa la galaa buuraha. Adigu xoolaha soo habeenka guriga kuma soo xaroodaan, maalintiina ma foof tagaan, saasoo kalena habeenkii meeshaa yaroo hogga ah oo ciidda ah oo magafuhu noo muuqdo ayaan iskugu nimaadnaa. Maalintiina waan foof tagnaayo dee buuraha hoostooda, buurta hoosteeda, buur waxaa jirta dhagax dhagax yar lahoo cadceedda kaa qabanaysa, buuraha hoosteeda laisku tegaya. Rag iyo dumar lama kala xishoonayo. Injirtu saasay u yaacaysaa, injirtu saasay injirtu u yaacaysaa. Ilaahu haddaan been sheegayo awlaadii ka qaad, Ilaahay baa igu og inaan been inay sheegay. Injirtu way yaacaysaa calaashan jidhkaaga adiga wax kaa daysaaba injirtii. Inamadu suwaalada intay siibaan ah oo garanka yar hoosta saa ugu xidhaan bay dhac dhac. Dumarku way soo qabanayaan, midba mid bay madaxa hoos dhigaysaa, injirta baa laga gurayaa, dhac dhac. Rafaadkan soo marnay. Hal waqti buu magafaa wax karinaya, hal waqti ayuu magafaa wax karinaya. Halkaa waqti wax karinaya waa waxa 9-ka subaxnimo meelaha markay tahay. Waxaa lagu karinayaa baasta makarono bilaa milix ah, bilaa in yaroo saliida iyo in yaroo qasaaca daasada cas lagu keenaya. Daasada yaro qasaacu ku jiro waa fahmi kartaan. Waxa weeye adigu daasadu tan bay dhar la-egta, faantada camal daasada yar la-eg, waad fahmi kartaan ayay la eg tahay. Daasadaasa 3 cisho 4 cisho lagu karinaya intaa yar bariis amba makaroonahaas. Hal maraa markuu soo kara laga dejinaya. Maxaa lagu karinayaa? Ma dhuxul baa lagu karinayaa? Maxaabaa lagu karinayaa? Xaabadu xaggay taallaa? Kabahaagaad adigu xidhnayd, hadda ila soco, kabahaagaad adigu xidhnayd ayaa lagu karinaya. Maalinba nin baa kabtiisa la qaadaya, cuntada lagu karinaya. Hal mara hadday soo korto bis. Waxaa lagu karinayaa caagada masaxada biyaha ka cabisid ayaa lagu karinaya oo dab looga dhigaya. Laba dhagax baa hareeraha la dhigayaa, gaas yar buu kusoo siinayaa, kabahaag baa meesha ku ridaysaa. Waxaad soo qaadsaa daasa caagadii biyaha lagaga cabayey, waad ku shidaysaa qarafkii, halkaas wax ku karsanaysaa. 18 cisho ayaan joogay saxaraha buurta, anoona dhiman nooleynna ayaan kasoo baxa. Sideed, bal dadka ka waran sanadada fadhiya, dadka ka waran labada bilood iyo hayayga fadhiya. 18-kii cisho adigu meeshaan joogay waa intuu dawaalidka lacagta gurguriyay, wax lasoo xawiliyay, inta magarasa dadka lagula sugayo. Wallahi anagoo 5 cisho 6 cisho jooga lacagteeda lasoo xawilay, faani maayo. Aabahay wuxuu lahaa hanti muu lahayn adduunyo, milyaneer ma aha, waa nin gabooyo iska faqiir aan waxba haysanin. Gaadhi uu markaa ku soconayay isagu lahaa ayaa aniga la iibiyey. Xabaar maana ka galabsanaa bahay. Gaadhi isagoo ku socday suuqa ku marayuu watay ayuu iiga degay aabahay, uu magaalada geeyo xaraashay oo aniga saxaraha igaga soo saara. Qof kaste amba qof kastoo Soomaali ah, wallaahi waan qiirooda, qof kastoo Soomaali ah hooyadii asagoon waxba haysanin oo ay dhibaataysan tahay ayuu iska soo baxay, hanjaabkiisa aan war ka haynin. Ma ku ogeyn reerkayga aniga hanti badan, laakiin waan soo hiikacay. Yurub saad ku tegi lahayd ayaan isiray, laakiin alxamdulilah aabbo wanaagsan bay dhalay, ii soo xaraashay gaadhigii isagu watay. Nin suldaan ah buu ahaa. Gaadhigii intuu ka degay ayuu lugeeyey aabahay muddo xooga ah, 2 sano lugeynayay. Alxamdulilah hadda wuu haystaa gaadhi. Wax yar iga raali noqda, saxaraha iyo dhibaatada markaan soo marno. Sorry, iga raali noqda walaalayaal. Aduu calaa kulli xaal lacagtii qof waliba waa loo soo shubay. Muddo 10 cishaa markaan joogay ayaan aada u haraaday xoogaa, waan buurnaa, waan caatoobay xitaa. Haddii naftu kaa baxayso, qofkan in adeerka amba ehelkaaga amba Soomaaliga kula ah ma ku waraabinayo. Qof waliba qof waaga markuu beriyo waxa lagu siinayaa caagadeera masaxada biyaha lagu cabo. Waad garanaysaan caagadeera masaxada biyaha lagu cabo muggeed. Isla daqiiqadii baad laaqaysaa, waayo bariis qaraxo bartaan kuu dhaafin baad cunto oo bilaa sonkor oo bilaa qudrada. Biyaha yar markiiba waad laaqaysaa. 12-ka maalintii dhan buurta hoosteeda ku jirtaa, waana ooyaa. 12-ka maalintii dadku intay caadi yihiin, anigu waan ooyaa. Waxaan dhahaa naasihiina dhinacna waabay gureen, dayagu naasihii waa iska gureen, waayo naaska haddaan waxba cunayn wuu gurayaa, hooyo kasta way dareemaysaa. Waxaan dhahaa inaan kaagi baa ku cawriyey, Ma garanaysaa dhibaatada iyo rafaadkaadaa soo doontay, maxaa wadankaaga nabadaad joogtid, wax ma iska baratid. Markaas waxaa kuu hilaacaya noloshaadii hore iyo calaashan farxaddaad ku noolayd iyo maanta halkaa taagan tahay ayaa isma dhinac dhigi kartid. Hortaada waxaa lagu dilayaa wiilal walaalaha ah. Wuxuu soo qaadayaa ninka magafaha ah. Wiilkii markaa aniga ii roonaa oo markaan saxaraha aan joognay, markaa diricii shiidka ahay maryo waa layga soo dhacay, waad ogtihiin maryo waa niiga soo sheekeeyey. Diricii shiidka ahaa wuxuu sameeyey bartaa dhuunta ayuu ka dilaaca, bartaa kilkilada ayuu ka dilaaca. Khalaas, dhuuntii waan soo qabtay. Dumarka o dhan waa sidaa, halkaa dhuunta ayaan saa iskugu xidhay xadhiggii calaashan. Xadhig kalena ma haystid, isagii un baan isku xidha. Diricii wuu gaabtay calaashan, markaad garbihiisii iyo gacmihiisii aad isku xidhxidhido saasaad noqonaysaaba. Wiilkii markaa dhintay, Allah u naxariistay, Mustafa Dheeg ayaa ii bixiyey shaadh. Shaadh iyo garan buu iska dul xidhnaa. Shaadhka waan garanaya, shaadh liiliid laho buluug ah buu ahaa. Shaadhkiibuu ii bixiyey, xidho buu yidhi shaadhkan, waayo wuu iga naxay, waa nin adeerkaya, waa nin Soomaalila ah, waa nin haddana reerka ilaasi ah. Waan xidhay shaarkii, shaarkii waan xidhay. 2 cishan joogay saxarii, dib usii joogi doonaa. Wiilkii habeennimadii waxaan anigu sitaa kaba buuda iyo kaba sandala. Wuxuu yidhi, walaal, kabaha sandalka isii, waxaan rabaa inaan lugeeyo. Wuxuu la soo hadlay walaaladii oo Sweden iyo Norway iyo magaranaysaa Yurubta jooga. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad waxay ka bixisaan. Walaaladii telefoonka way ka xidhaan. Mustafa Dhigi baa la dhihi jiray, Allah naxariisto. Telefoonka way ka xidhaan. Inankii wuxuu ii dhiibay telefoon markuu arkayna lacagteedii lasoo diray, buug yar oo sawiradiisa ku jiraan iyo telefoonada ku qoraya. Wuxuu yiri, telefoonka markaad tagtay Addis Ababa hooyo ii wac, reerkaygina wac. Haye baan ku iri. Inanka wuxuu yiri, waan tegaynaa. Inan kaloo Cali la dhihi jiray oo isaguna wiil Isaaqa ahaa buu ahaa. Waxay dhahaan waan lugeynayna. Habeenkii bay lugeeyeen, 12-ka habeenkii oo dhan ba way soconayeen. Halkay gaadhayaan? Calaashan waa wadanku geed la harsada male, waxa weeye waa bacaad. Raadka markuu roob da'o qofka meeshuu maro soo raadkiisa lama arko, saasaa loo arkayaa ciidda markaad martid. 9-kii subaxnimo markay ahayd ayuu yiri ninkii magafaha dadka wuu tiriyaa, wuuna tiriyaa, wuu waayay labada nin. Wuxuu yiri, labada nin maxaa ku dhacay? Meeya? Inan baa soo booda, waxay tiri way tageen, way lugeeyaan. Gaaribu soo kaxaysto, raadkoodiiba ku dhaca. Ilaa wixii ma aha meel lagu dhuuman karaya. Raadkoodiibuu soo qabtay inamadii. Adigu hal saac waxaan dhammayn buu noogu keena. Wuxuu soo qaaday qori wey, Ilaahay baa weynaa waaxida. Qorigiiba wuxuu kaga xidhay neefka xoolaha marka la qalayo, soo labada mijooda dambe lagama xidho oo kor looma taago oo neefku ma fararsamo. Saasoo kale labadii wiil mijaha marba mid uga xidha. Inankii aan anagu markaa ii roonaa aan isxiigsanayn adeerkayla ahaa ayuu sida u xidha, waxba uma qaban karayo. Labada lugood ka xidha. Labada lugood markuu ka xidhay, laba wiiloo hadda way dhinteen. Midna Ilka Xasaa la dhihi jiray, midna Genye Faras baa la dhihi jiray. Rag burbuuran bay ahaayeen oo reer Hargeysa. Labadii wiil buu qorigii inanka ku xidhay, midna tuurta u saaray, ta kalena tuurka u saaray. Inankii wuu farooraa. Wuxuu soo qaatay, 10 nin bay ku yimaadeen. Tuumbada biyaha Soomaaliya markaan joogno, tuumbada biyaha lagaga soo nuugo foostooyinka ayuu soo qaaday. Wiilkii waxaa lagaga dhigay, maxaa kaa gala loo qaraaca, jirkiisa meel nool lagagama dhigin. Labada calaacaloodoo lugaha lagu socdo ka qaraacay. Markii dambe muddo saacad ah markuu qaraacayay, annagii oo dhan halkan baan fadhinaa, waan ooyeynaa, waxba uma qaban karayno. Wuu noo yeedho, wuxuu yidhi, kaalaya hoosta naga soo geliya daawada buu yidhi, taasa qaybtaasa inagina inay sugaysa. Inankii markuu dilay ayuu furay. Fur buu yidhi, waa la furay. Kac buu yidhi. Qof lugaha laga qaraacay oo tuumbada la dhacay oo rag xoog inta la iyo wada gagaaban ay qaraacayaan ma socon karayaan. Dhulkii waa bacaad, inta yaraad fadhidid baa qabow kuu noqonaysa. Bacaadkaas yidhi ku soco. Wiilkii ku carar, ma ordi karayaa qof lugihii laga dilay? Aayarba deg deg deg, sidii neef xoola dabada shug shug. Markuu dameerka markuu socon waayo soo ushana lama dhaco, saasoo kale ula dhaca. Inankii kaloo Cali la dhahayu soo qabtay, isagana sidiisi leeg buu dilay. Weliba Cali xoogaa isagoo yaro feedha yaraa, Calina sidiisi leeg buu dilay. Anagoo arkayna raggii horteeda xoog loogu qaraa, Ilaahay baa ka qabtay, waa la soo daayay. Iyagii waxba la noolay ayaa halkana loo soo dhigay. Waxba uma qaban karayno, biyo kuma qaban karno, waxba cunto uma hayno. Waxa weeye inaan iska waan ka dul barooranay bisa. Waxbaa qabiila, waxbaa laandheera, waxbaa inaadeera, waxbaa kibira, kama shaqaysa saxraha. Saxraha waxaa ka shaqeeya, saxraha waxaa ka shaqeeya, run baan inii sheegaya. Buurta baan koraynaa, waana kasoo degaynaa. Dadkayaga sidaa ah Oo saa u rafaadsan oo maalintii cadceeddaa kulul buuraha ku jira, habeenkii markay cadceed laydhuna marto oo casho yar oo bariis yaraa noo kariyaan cunno oo biyo yarna la siiyo oo laydhuna marto ayaan soo farfadhiisanaa. Markaasaan soo heesnaa. Laba laba laysku guursadaa, calaashan guurda lama herma jire, calaashan laba niyad dhis, hebel iyo hebel ayaa laysku aroosaya, durbaankaa la tuma camal, hebelow hees. Markaasaa lay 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 heesii barta laga tumaya. Calaashan intaasoo farxad noo ah. Magafuu joog ma dhahayo. 18-kii May baa noo soo gashay. Wuu ogyahay magafu, waa bishii shanaad 13-ka. Wuxuu yihi caawa 18-kii May weeyaana dabaaldega buu yiri. Intuu casho noo kariyo biyo la siiyey habeenkii oo dhan, walaa Xamar ka imo, walaa Boosaaso ka imo, walaa Fatuush ka imo, 18-ka May baanu dabaaldegayna. Haddaba dadkaygii dhibaataysna rafaad waan soo mara. 18, calaa kulli xaal, 18 cisho maalintay i ahayd ayaa la yidhi: "Xamdi Suldaan Nadiif, waad ka baxaysaa saxaraha, waxaa lagu geynayaa Libya, Tripoli ayaa waxaa lagu geynayaa Tripoli amba dee adigu caasimad ku-xigooyinka." Qof waliba waa la xadirinaya, hebel hebel hebel, haa, lacagtaadi waa kusoo gaadhay. Salaad adoon istijoon, maxaad ku istijoonaysaa? Istijoon ma jirto. Buurtaa dabadeedaad gelaysaa. Dhulku meelaha qaar waa bannaan, lagala xishoon maayo. Halkaasaad dhagax yar dabada iska marinaysaa, qofku soo cararaya, salaad buu qabsanaya. Wiilasheena Allaha noo daayo, waxay noo sameeyeen masaajid yar ayay dhagaxii buuraha ku sameeyeen. Masaajid yar bay ku sameeyeen. Masaajidka yar markay ku sameeyeen, raggana way ku tukadaan, dumarkuna way ka daba tukadaan. Markaasaad Ilaahay xasuusanaysa. Wallaahu bilaahu tallaahi, waxaa kala faqfaqfaqii kibirka inaga farbatay. Markaasaad Ilaahay iyo ummadiisa waxaa xasuusanaysa, leedahay: Alla hal mara waddankaaga hooyo kugu celiya. Meeshaas qabiilkama shaqeeya. 18 qof anagoo ah, lix 28 qof aan hayn, 18 baa gaadhigana lagu soo saara, waana lasoo dhakaxeeyey. Waan ku faraxsannahay, waxaan leenahay waan arkaxaynaya soo Khartuum meesha aan kusoo soconno soo Liibiyana ma dhowo, waa saxaro kale. 12-ka maalintii oo dhan baan soconayna, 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 hor cashan soconayna, gaadhigi baana lagu wadaa. Meel yar geed hoostiisa soo fadhiisiiyo, cunto yar buu noo kariya, waan cunay. Markaa waa magafo kale oo magafihii dadka cadaabayaan ka nimid. Ilahay waana soo dhaafiyay. Sheekada waa inii soo kala dhaafay wax yar. Maalin maalmaha ka mid ah, wax yar baan dib inii celinaya. Maalin maalmaha ka mid ah baan aada u haraada. Maadaama waan haraaday, waan ooyi jiray. Aniga waxaa igu wacana haraadka, waan ooyi jiray. Haraad xoog ay qabtay. Gabadh Farax la dhaho oo joogta Sweden iyo gabadh Adna la dhaho oo Sweden joogta iyo gabadh Sahra la dhaho Talyaaniga ku oga ayaa ila socda. Buurta hoosteeda afarteedaasaa wada galna. Hablahaas waxay haayeen Arab iyo Ciido Gale, laba Arab ay mid Ciido Gala iyo aniga buurta hoosteedan galna. Kabacdi haraad xoog ay qabtay. Inanta Ciido Gale ayaa in yaroo biyo haysatana, "Walaali, waraabi, afka kala qaad." In yar bay gabiigu siisaa, naga tag ma hayne. Calaashan qofkaa naxaya ma jirto. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, inaan Ilaahay yaqaana loogu dhaartaa inaanan been inii sheegayn. Caagadii masaxadan watan ilkahayga ku kala jara. Ilkahayga markaan caagadii ku kala jaray ayaan ku kaajiyay. Ilaahu haddaan been sheegayo awlaadayga qaad. Faani maayo, ma qarinayo, maadaama wax runaa ka hadlayo, ma qarinayo wixii aniga igu dhacay. Caagadii baan ku kaajiyay. Kaadidu sida u egtaa waa xinjir dhiig ah. Kaadidu waa xinjir dhiig ah, haddana qarmuun weeyaan. Kaadidii baan ku yiri, "Ii qabooji." Inantii, inan Arab ahoo Sahre la dhaho, Talyaani bay hadda joogtaa. Inantii baa kaadidii ii celcelisay. Lama kala xishoonayo, lama kala baqayo. Way ii celcelisay gabadhii. Markii ii celcelisay tiri, "Ho." Tiyo in yar yara qabowdo, in yar meel yara taalay ayaa sidaa hal mar afka ku yiri qalam qadhaadha. Labadaa marki iyo dhagaha waxay ka kacay giir dig, caloosha horta waaba laqayba. Halkaa dhuuntaysaa isi kala jeexday. Kaadidii dhuuntaabay saa isi kala jeexday. Ilaa waa dambeen sheegaya, awlaaday ka qaad. Maanta haddaan nolol fiican haysto, haddaan Yurub ku raaxaysanayo, hamoodina inaan inaga qarinayo nolosha aan soo maray, saxaraa kusoo maray. Waa runtayda, waa sirtayda, waan idiin sheegay. Amba igu caay, amba igu jeclo, amba igu farax, alxamdulilah. Adigu gabadh Yaasmiin la dhaho kooxdan baa timid, na soo gaadhay oo da sidii anagii waxaan u ekaanay gurule, waxaan u ekaanay daanyaro, waxaan u ekaanay dad madmadow wada qolof ah. Timuhu Masar maba jiraba, Masar wax la dhahaa maba jira. Naag tiraha Masar ban xidhaa oo kala ban xidhaa ma jirto. Ayaa kooxdan baa noo timid. Berri baana la qaadaya subaxii. Kooxdan baa noo timid. Kooxdan gabadha Yaasmiin la dhaho Malta ayay la joogtaa, khayr Allaha siiyo. Waa gabadh iyaduna ah, ma garanaysaa, Gudubiirsi, ninkii yaqaana yaqaana. Gabadhaasoo markaa aada Buurnayd oo naag raaxa kusoo korto, faqfaqfaqo saxarinta soo gashay, soo rafaado, dabcaan ahaa baa iga soo horbaxday. Dadkii igu soo horreeyay ahaayeen. Dee anigoo gurilo u eg sidii aniga shalay gurilaha igu ekaayeen oo kale. Sankor walaali waraabi, si caagad masaxo xidhan igu soo tuurta. Tii baan cabay qalam. Gabadhii calashan biyihii maalintii bartaa igu siisay, halkaa laabtaan ku qortayba. Waagii baa baryay. Waagu markuu baryay ayaa wiil lacagta hal maran lala soo wada bixiyey ayaa aada u sakaraaday. Salaad subax weeyaan. Magafii baan ugu yeedhnay, wiilkan wuu xanuunsanayaa baan ku niri. Wuxuu soo kacay, wiilkii buu qaraacay. Hadda soo wiilkuba nafta xagga dambe kasii baxdayba. Wiilkii buu qaraacay. Wiilku waa madi, hooyadii keligii bay haysataa. Lacagtiisi waa lasoo bixiyey 2500. Wiilkii buu qasab ku kac. Miyuu kici karaya? U qaraacaya, annaga kama qaban karayno. Kac, ma kici karayo. Wiilku wuu gurgurtay, inankii wuu dhintay, Allah naxariisto. Reerkoodii baa soo hadlay. Hooyadii way ka samri weyday. Wallaahi anaa telefoonka hooyadii magafuu igu dhiibay. La hadal buu yidhi, hooyo inankii wuu dhinta, lacagtii way kaa baxda, inankiina wuu dhinta, samriyo iimaan keligii bay dhahay. Waa kasoo tagnay. 18kii qofaa waagu markuu baryay inankii la aasay, barqadii taana lagu soo guray gaadhigii. Gaadhigii xabaar buuna soo waday, waxaana la keenay gaadhigii 18 qof aan hayna. Wiilkii geeyin faras la dhahayay oo buurnaa oo inanka tuurta loo saarayay ayaa nagu sakaraaday. Wiilkii markuu nagu sakaraaday ayuu gaadhigii, alla nafta, alla nafta xoog weyna, gigdhe gigdhe gaadhigii. Markaas qof ka naxaya ma leh. Baabuurka birtiisa uu soconaya waa buuro, waa dhul madow. Baabuurka birtiisa way kululaatay. Qofka markuu saa baabuurka ku tiirsan yahay, qofka aan jirka aan iska barbarin ama dee aan maryo fiican xidhnayn, birta gaadhiga goosanaysa kuleylkeeda. Adigu madana dab caddaaday ka waran. Wallaahi inaan beerigii sheegay. Dhul saxaro ah oo ciidda haddaad saa u istaagtay daqiiqad way kula qaysa, ciiddaa kula qaysa, ciid guuraysa markaan aragnay ayaa gaadhigii ciiddii buu gala. Markaasuu yiri dumarku ha saarnaadaana, raggii buu naga dejiyey. Wuxuu yidhi gaadhigii riixa, inaan yaro gaajoonaya 2 bilood hadduu doono saxaraha fadhiyey, barta aabihii kusoo jabay ayaa lagu leeyay gaadhigii riix, ma riixi karaya? Haddana ciidda kulayl tahoo lagu murxayaano bilaa kaba ah. Gaadhiga inamada riixaan, annaga waxa ma qaban karayno, saarnaadu leeyahay gaadhiga. Lix dumara miyaan nahay marka? Gaadhigan adigu iska soo Ilaahay meesha waa nooga soo saaray. Raggii markay gaadhigii riixi waayeen, laba nin weeyaan markaa magafahana wada, wuxuu la soo degay sibitor. Sibitor waad garanaysaa, waa waxa faraska lagu dhufto. Wallaahi wabilaahi taala raggii buu ku dhufta dhac. So wiilku markuu dhaho riix, qofka nafla caarigii gaadhiga xoog buu iska raadinaya. Waan kasoo saaray kala gaadhiga hoostiisa, candhada ciidda kasoo gura, ciiddii oo kulul bay madi gacmaha kaga soo guraan. Adigu wiilkii baa nagu sakaraaday, nagu sakaraaday, nagu sakaraaday. Adigu wiilkii tiisii baa dhamaatay, wuu nagu dhinta. Meydkii kaama tuurayo, annagu nagu dhex jiraa. Waayahay, waxaan samaynay meydka ku fadhiisan mayno, meyd laguma fadhiisto. Waxaan samaynaa kor haan u qaadno gaadhigii ordaya. Meydkii qof walayba meeshuu ka gaadho kor intaan u qaadnay ayaan tuurta qof waliba tuurtan saarnay. Saasaan isku daba fadhiyaa, meydkii baa noo sarreeya, saasaan u haynaa. Meyd laga xishoonayo, rag iyo dumar lakala xishoonayo ma jirto. Inan halaba habloodoo iminka mid Maraykan ba joogtaa, midna Jarmal baan ku ogaa, Carabta ka yimidoo Hawiye ahaa baana la socda. Inteeda kale reer waqooyi baan nahay. Hablahaasa afka yaqaana. Hablihii baa yidhi afka Carabiga ku hadloo yidhi meydka baan aasinaa, naga deji, noo istaaji. Waa la istaajiyey meydkii. Markii la istaajiyey waxaa la yidhi hala qodo. Qofna ma qodi karayo, calaashan qoditaanka wax la tuurayo waa la tuuraya, ma tuurayna, waan aasanaynaa baan niri. Ciiddii baa la fagaya. Marka ciiddii baan fagnaa. Gabadha iminka Maraykan joogta GWL way ku xidhan tahay, Cadar baa la dhahaa. Naag waxay ahayd ad adag. Gabadha la dhaho iyadana Sweden bay joogtaa, iyadana Adnaa la dhahaa. Iyo aniga saddexyadaasaa dumarkii ka shaqshaqaynaynay. Adna waxay samaysay meydkiiba waxay ku toshay, maxaa la dhahaa, tacsad gaadhiga saarnayd ayaa kafan ay uga dhigaysaa, ay ku tulaysaa. Cadarna dhagax dhagax xalxaleef oo balbalaaran bay soo gurta. Anigana nimankii inan la dhaho Radwaan oo ayaa raggaba noogu ad adag. Radwaan ninka yaqaana yaqaana, nin Arab uu ahaa, reer Malto isaguna ahaan jiray, Jarmal buu galay isaguna. Ninkaas ayaa raggii labadii nin oo kale xabaashi la qodaya, anigana waan la tago, waan la qodo. Markaasaa meydkii la hala qaado. Markaas labadii hablood oo kale may qaadin, anigaa la qaaday Radwaan. Markaas markaan sariirta xabaashi u dhiga ayuu Radwaan wuxuu igu yiri dhig Xamdiyey, dumarku inay xabaasha bad dhigaan ragga maahe, ka baxa. Markaasaan kuri maanta maaha maalintii la dhahayay taase, wad. Waan la aasay raggii meydkii. Biyo yaro masaxaa ayuuna siiyey ninkii. Afartayadii shaqshaqaynaysa, saddexdii hablood iyo annagii biyuuna siiyey, kuwii kalena waxba muu siinin. Gaadhigii baan korno, afkii baan ku shushubna. Isla markiiba wiil kale ayaa nagu sakaraaday, ilka xasi la dhahayay. Kiiba haddana gaadhigu wuu ordayay, haddana kiibaa sakaraaday.
Nafla caarigii gaadhiguu ka booday, waa istaajiyey ninkii, ul buu la dhacay. Kor gaadhiga qasab ku kor, ma kori karayo, qof nafti haysa weeyaan. Qasab ku kor buu yidhi, ma kori karayo. Inamadii Soomaalida ahaaba iyo annagiiba yacni waan ka daadanay gaadhigii, wiilkii waan soo qaadanay, waan soo saarnay. Saada meydkii wiilkii gaadhiga usoo saarnay, nafta ka baxday isagiina. Wiilkii markii naftii ka baxday, marka isagu meel baan u banayno, meeshii nafta kaga baxday saas wuu isku guda dhaca, saas iskugu guda dhaca. Sow gudadhacu isku guda dhacay, gaadhigii dabirtii kululeyd buu ku tiirsan yahayna. Hadhow casarkii marka ahayd baa gaadhigii la istaajiyey, birtii jidhkiisii madowga ahaa way reebata casaan, hilibkeenna dubkeenna wuu daldaloolaa, hilibkeena wuu daldaloolaa, wuu daldaloolaa hilibkeena. Waa nala soo qaaday ninka, waan aasanaynaa baa ninkana, waan aasanay. Waxaa naga hor yimid markaa geed meel dhir leh hoosteed baa nala keenay. Halkii waxaa naga hor yimid niman baabuur yaryaroo biyo iyo sharaab iyo adduun naftana waxaa naloo qasay aw aaris maa la dhahaa, aw aaris waxaa yaro dhanaanka ah oo dadka nafta loogu soo celiyay marka shubmaan camal. Tii baana loo qasay, buskul baana la siiyey, baabuuro badan baa meesha iskugu yimid, dad badan waa meel la iskugu yimaada. Markaa xuduudka lasoo gelayo meesha timir timir iyo waxbaa ku yelyaala, dhirta timirtaa baa ku taala. Wiilkii waxaa aasay markaa qoladii biyaha noo keentay oo dad yara qof qof qofku ka dambeeyo ka naxariis badan yahay ayaa aasay. Soo laba nin nagama soo dhiman, nina saxariiba ku dhinta. Inanna waa niisoo sheeka dhaafaye, inan carbaha ka timid, inantaa Yaasmiin ay maabtiruma yihiinna saxarahay ku dhimata, ayadoo sakaraadaysa oo rafaadsan ayuu u qof dumaraa la dili karaya, ayuu u gabadh buurana way ahayd, qaarka dambe ka qaraaca, qasab ku kac marxalka orda buurta aad. Annagii markaan dareernay wirbaxa sidii neef xoolaha markaa hooyadii laga reebta sooma soo eego, saasaan inantii usoo eegaynaa. Kac buu yidhi, qasab ku kac, waa inaan raacdaa dadka, ma raaci karto sow naftaba qaarka dambe kasoo baxda. Gabadhina halkaas iyadana nagaga dhimatay saxaraha, laakiin ragga aada u dhimanayay. 18 qof aan hayno, milaa 10-ka qof aan kusoo badbaadnay oon Liibiya kusoo galno, sideediina wayna kasoo dhimatay. Calaa shan 26-kii wuu kala qaybiyey, 18 baa marka intii lacagta lasoo siiya ahay. Adigu hadal iyaanan kugu daalinin, rafaadkan saxaraha kusoo maray ayaan ka sheekeynaya walaal, wax dhaba weeyaan, anigii kusoo dhacay, anigu kusoo arkay. Hadal iyaan kugu daaline, biyihii baan cabnay, baabuurtaa yar oo yaro qabow ah baana la geliyo, LC baana lagu shidayo, adigu magaalo baana la geliyey. Magaalada magaceeda ma garanaya, waa Liibiya, waa wadan dheer, waa wadan ballaaran, tuulaba tuula kuu dhiibaysa. Magaaladii markii nala geliyey waxaana la geliyey qol sabad ah oo aad iyo aad iyo aad u kulul baana lagu xareeyey. Qolkii sabadda markii nalagu xareeyey baa la haye, rag iyo dumar lama kala xishoonayo, dhakadaa lagaga quflay. Kulaylkii adduunka ka socda, Suudaan aad bay kulusha. Shaararkii rag way la bixin, naag baa la bixi karta dirac yaray xidhantahay amba garanka yaray xidhantahay, maya. Halkaas lasdul fadhiya. Waxaana loo keenay lix iyo dhowr iyo tobankayaga qof, ilaa laba nin baa jidka nagaga soo dhinteen. Waxaana loo keenay dad kaloo meesha kusii jiray, waxayagiiba qol yaro cidhiidhi ah baana suuqa xambaariyey. Qolkiibaan baanayay, hoognay, baabkan xoog u qaraacnaa, nafla caarig yaa kaa fura, daaqad male, yaa kaa furaan haysan. Waa habeennimo, waa madow. Adigu waan markii dambe Ilaahay naga istaago, naga soo furo, dumarkiiba soo qaado, meel buu fadhsiyo, raggiina meel fadhsiyo, yiri ha hadlina. Okay, suuli yaro cidhiidhi ah buu yiri, gala suuligaa midhmidhu gala. Suuliga qof le marka soo kaadi ma kaadi ba haysa, biyihii buu isku shubaa, baaldiiro biyo bartan yaala buu caga dira. Wallaahi suuliga wuu urayay oo bilaahi wuu urayay, kaadi ahaataana war looma hayo, biyaha qof le biyo yar ama rag isku shubay, nafta soo quujinay. Waxaana loo keenay sharaabka faantada ah oo caagadaha dhaadheer ku jira, amba shaanida qof isu yaqaano, iyo waxaana loo keenay xabad xabad roodhiyo qalalan. Habeenkii intiibaa nafta lagu soo noqota, qof leba intiiba cunaa, naftii baa nagu soo noqotay. Waagu markuu baryay salaad subaxdii ahayd, waxaana loo keenay baabuuro. Waxaa li qof hadli karayaa ma leh, baabuurtan raaca. Baabuurta sideena loo saaraya? Qofka maydka ah baabuurka marka la saarayo saa looma seexiyo, sharsharcad ama dhinac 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 baana loo seexiyey, waayo baabuurku nima deeqaya haddaan fadhiisano. Seexo, markay saa u seexato adna seexo, nin baana rasaynaya, rag iyo dumar lama kala xishoonayo, war ha igu tiiriyo, iga turayo, naas baad iga taabatay ma jirto. Waana la rasiiyey, saasaa naloo rasiiyey. Markii sidaa naloo rasiyey ayaa waxaa la qaaday bac oo ninkii yaqaana yaqaana, way daldalooshaa, laakiin bacdu waa waxa weeye waa akhtar, bacdi baana lagu xidha calaashan. Gaadhigu waa xaajiyadaha yaryar Soomaaliya markaan joogna jaadka qaada, haddaad fadhiisatid waa lagu qabanaya dee, qoladan baa sharci darraa waddanka ku gelaysaa. Halkaasa sidaa Naloo sasixiyey, bacdaasana lagu xidhay, waa la dhaqaajiyey. Sankaaga wuxuu ku beegan yahay qofkan kale madaxiisii, amba qanjira ha lahaado, amba ha lahaado, amba ustaga ha lahaado, dadka naftiiba haysa. Gaadhigii wuuna soo waday. Aduu gaadhiga xoogaa adigu muddo 2 saacadood ama marti ku rafaadnay. Ninkuu Ilaahay kusoo badbaadiyay kusoo badbaadiyay. Waxaana la keenay Sabha. Sabha waa caasimad saddexaadda Libiya, ninkii yaqaana yaqaana. Sabhana lagu soo guray, magafaa fadhiya, dumar Soomaaliyeed oo dee in badan naga soo horreeyey oo dadka xoogaa lacagta meesha ka sugayay, dad cad qurqurux badan baanu soo galnayba. Dumarku bannaankay fadhiyaan, raggana qol bay ku cadaaban yihiin. Qofka markuu saa usoo galo, qofkii injir buu leeyahay, wuu soo rafaaday muddo badan, muu soo maydhanin. Ninkii magafaa wuxuu ku dhahayaa rag iyo dumarba bixi maryaha, foostada biyaha ku dhex dhac. Dumarkii waan diidnay, sideedan haanaynaban anaga waxaan waa caawranahay, raggan hortiisa iskuma qaawin karayno. Suuli yaro cidhiidhi ah buu yiri gala, dumarkii midhmidh usoo maydha. Raggii buu yiri qof waliba siib maryaha, oo siibaya. Ninkii nigis xidhan, alxamdulilah, ninka nigis xidhnayn isagoo wallaahi xoolihiisu lalaadaanba foostadii biyaha lagu dhex ridaya. Foostada biyaha marka xoolaha Soomaaliya aan joogno amba baadiyaheeda, neefka dhamiijada qaba, dhamiijada ayaa lagu dhex ridaa foostada biyaha. Inta sunta loogu daro lagaga xoqaa sooma, foosta biyaha lagugu dhex ridaya, ninka raggaa lagu dhex ridaya, mase lagu maydhaya, waa laga soo saaraya. Caw lagu fadhiisan maayo, aqal fiican lagu geyn maayo, meel yaroo yaro tamuuxo oo dee aqalka dhexdiisa ah baad ku fadhiisanaysaa. Foostooyin bartana maryaheed markaad xidhnayd injirtiiyo waxaa lahaa waa lagaa qaadayaa. Foostooyin bartan yaala iyo gaari xumo beri hore jajabee baa lagu dul rasaynaya halkaasi ku dul midba mid ka sareeya oo lagu rasiyey. Waxaa lagu dhahayaa lacag dalbo, 1500, 2500 baa lagaa soo qaaday, 1500 dal baa lagu dhahaya. Qof leba caarig 1500 ba deg deg. Ma rafaad baan soo maray. Waxaan aabo gacan baan ka jabana, gacan baan ka soo jabay oo maanta waalidkii beenta u sheegay. Waxaa beenta marbaad ku fakataa. Aabo gacan baan ka jabay baan dhiri, deg deg weyna lacag lagu soo diraa. Adigu qof leba 1500, markaa 1300 buu qof leba ahaa. Laakiin gabar waxaa joogtay meesha in badan saxaraana joogtay, meeshana aan ugu nimid oo reer Burco ahayd, oo lacag layskugu dardaray, qof leba 200 u dul saar la yiri reerkaaga. Waayahay, qof leba 200 ayaa la saara. Marka waalidkii kuma ogee, qof labadaa boqol marka lasoo xawilo, ninka magafaha loo sheegay, aniga 200 haa walaashii baan ka bixiyey, inamadii aniga 200 haa inantan walaashii ka bixiyey, saas inanta saxaa kaga soo saaray. Sidii baan 1500 ku dalbana. Waxaa jira dumar lacag dhexda ku xidhnaa, waxaa jira dumar magaranaysaa magafaha uu yaro dhodhow. Magafaha markaa waxaa u shaqaynaya waa saddex nin. Nin Maltaabuu soo galay, wallahi qabiilkaygaan u qoray maadaama uu si fiican iigu soo dhaweeyey oo inamadii ila socdo oo saxaraha hablaha kale iga raacayeen, aniga idaweynayna ila reerka ahaa. Markay ay iga daba yimaadeen ay soo galeen, mid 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 ahaan wadna xanuun buu qabay oo aan ku dul baroortay, aan qolka iga soo saar maadaama Soomaali magafa tahay, banaanka usoo saar. Waxyaabo badan uu soo saaray, magaranaysa $100 dheeraad lacagta abahay iga soo diray oo aan laysiiyo, magafaha gacanta iga soo geliyey, aan caano yar iyo sonkor yar iyo wax yar iyo intaan usoo qaaday u qaasis jiray saliidda cuntada marka la karinaya, intaan qaadan nabaradii birtii gaadhiga aan kaga dhigi jiray. Calaashan wiilkii sida walaalkay, calaashan dee dad rag meesha joogo wada waa walaaladay, laakiin kii dee calaashan iskarinaynan jaarka ahayn oo gabooyahan ay lahaa, maadaama uu iigu naxariistay. Wallahi markuu Malta yimid, qabiilkaygaan u qoray, interviewgaygaan u qoray, waxaan Malta ku joogaan u qoray, sharcigii u qaatay wiilkii. Alxamdulilah, Jarmal buu joogaa. Waa abaal, nin abaal galaa leeyahay, laakiin nin gudan lama arag, laakiin aniga waan guda, taasay u guda. Halkii qofkii lacagta bixiya banaanka ayuu usoo baxaya, dumarkan ayuu u imanayaa. Halka sare aqalku wuu ka qaawan yahay, waa deer weyn oo dhisan. Qof laba shalmada yar iyo maryaha yaroo markaa meesha yaala iyo shaarar surwaale ber hore inamada ka tageen baa waab yar laga dhiganayaa dumarkii. Raggiina qol bay ku cadaaban yihiin, qolkaas suuliga kusii dhex yaalaad sii maraysaa. Salaadka subax markay tahay, adigu barqadii tahay, buu raggii mid mid usoo saaraya. Jaajuurka aqalada lagu dhisto Soomaaliya waad fahmi kartaan culayskiisa. Jaajuurkaasaa wiilka inta beerbeer loo seexiyo ayaa jaajuurkii dhagada laga saaraya. Jaajuurkaasa dhakad ka saarnaanaya xoogaa, waa calashan waa lagu wuxuu kuleeyahay cabaar waan kugu cadaabaya saad lacag u bixisid. Qofkan ma lacag buu hayaa, laakiin waalidkiisa lacag u bixiyo camal baan kugu cadaabaya. Wuxuu soo qaadayaa inankii Soomaaliga ahaa magafahabaa waxaa u imanaya magafihii kaloo ka sarreeyey. Wuxuu ku amrayaa inuu qaraaco nimankan Soomaalida ah. Waa nin la haysto oo Liibiya intuu xabsi soo galay uu lacag kusoo furtay, oo lacagtii markuu kusoo furto ku shaqaysanaya, sanad intuu shaqeeyo faska fasaxaya weeyaan. Wiilkii Soomaaliga ahaa ninkii magafahabaa dabada ka wada, wuu qaraacayaa noo inamadii Soomaalida ahaa buu qaraacaya. Wiilkii Soomaaliga la dhashay ayuu qaraacaya.
Wuxuu u qaraacayaa amarkan baa ka sarreeya, la haysta weeyaan isaguba. Bariiska ayay u kariyaan, innaga inoo kariyaan bariiska, dee waa shaqaala camal isagay u joogaan. Raggana wuu laynayaa, wuu kala rasaynaya habeenkii markay seexanayaan, saas uu kala rasaynayaa. Banaanka waa u bixi karayaanoo dukaamadii yar sokade miiniyeeska iyo ma karaye iyo ma garanaysaa kalluun yar iyo sharaab yaroo, ma garanaysaa, Liibiya ninkii soo maraya soo maro caagad ku jira kartoon iyo waxyaabahaas ayay noo soo iibiyaan inamada Soomaalida ah. Kabacdi hadal kugu daaline, magafahaas markuu tago inamada Soomaalida way nafisaan, banaanka u soo saaraan, sheekaystay dhahaan, buuqay dhahaan, calaashan biyaha ayay markasta bilaash horta biyihi waad cabaysaa oo qasabadii baa meesha ku taalla oo haraadkii wuu kaa ba'ayaa, cuntana waad ka dhargeysaa, laakiin way ku cadaaban yihiin wiilashii, waa la qaraacayaa. Wuu imanayaa. Gabar baa markaa waxaa jirtay aan lacag reerkooda soo dirin oo uur lahayd, oo gabar waxay ahayd yaro fududna way ahayd, oo weliba gabadh horey usoo gubatay oo nabra ku yaalan bay ahayd. Dumarka wuxuu sameeyaa qol yar oo intan la eg buu geliyaa qofkii, qolkaasuu kusoo xidhaa, waa u cadaab. Naag uur leh oo haddana dhaawac ah oo soo gubatay, alashan dab Soomaaliya kaga soo dhigay beri hore bilaadee, ayuu qolka ku cadaabaya. Qolkaasi maanta masaa qofka u taagnaanaya, waa qol yar inta la xitaa ma fadhiisan kartid, saa loo istaagaya oo luuq yar ku yaalla. Wiilashii wuxuu samaynayaa, wuu usoo noqonayaa subaxii markuu waagu baryo, wuxuu usoo qaadanayaa wax yaroo adigu aan magaranaysa ulna ahayn, bir adagna ahayn, laakiin waa sidii haddana biroo kale, haddana jilicsan. Birtaasuu soo qaadaya, wiilasha dhabarkooda wuxuu marinayaa saliid. Saliiddaa markuu mariyuu ku rogaya usha. Usha markuu ku rogo way soo goosanaysaa meeshii, kad saas usoo goosanaysaa. Inanku wuxuu xidhan yahay nigis keliya, hal nigis keliyuu xidhan yahay, waayo wuu u maydhay foostada biyaha. Markuu ugu maydhayay ayuu ka dhigay maryihii jirta lahaa, gudaha lama gelisid buu dhahayaa, waa ka foostooyinka ku shubaya. Halkaasay inamadii dadkii ku cadaaban yihiin, laakiin annaga dumarkii nafis baan haysanaa, banaankaan jiifnaa, intaa yidhi nafiska un baan haysanaa. Qofkii lacagtiisa loo soo diro wuu baxayaa, waa la qaadaya lacagtii, waana loo soo diray. Saddex hablood adigu xoogaa ayaa diyaaradda kusoo qaaday, Liibiya la keenay, Tripoli la keenay, annagoo 20 dumara ah iyo 20 nin, 40kaasa hal maraa la yidhi waa nin raraya, dhulkaad maraysaan. Ala dhulka waa laysku kufsadaa. Markaasaan nidhi dhulka kaan soo marinay aan baabuurta kusoo marinay soo maaha, sidee calaashan dhulka markaan leeyahay, calaashan baabuurku laamiga ma marayo ee wuxuu marayaa buuraha iyo hogog iyo dhulkaasu dhex maraya. Qaarna dadka diyaarad nasiibkooda. Annaga Ilaahay wuxuu nagu soo beegay 20 nin iyo 20 dumar annagoo ah dadkii buuraha iyo qartajeexa marayay. Buurihii iyo qartajeexii baa nala soo mariyay. 40 qofaana laba gaadhaana sida, ragguna mid baa sida, dumarkana mid baa sida. Liibiya raggii dumarku way awal hore waa laisku kayradsan jiray, laakiin wayna kala rasaysaa. Dumarkana mid baa sida, raggana mid baa sida. Siduu gaadhigii noola ordayay goor barqaa markay ahayd dumarka saarnaayeen ayaa kii wiilashana laga reeba. Asan naxnay ala wiilashii baabuurkaan arkaynay ma joogo, dumarkii keliyaaba. Waxaana la keenay meel yar oo yaro beerbeer ah oo haddana dhagax dhagax yar la. Aduu saacaddu waxay tahay ilamaa 10-adii amba 11-adii, goor adigu qoraxdu soo yaro kululaanayso, laakiin hadhkuna joogo. Halkii markuuna keenay baa waxaa kasoo degay baabuur kale, rag balballaadhan, candhada dhulka joogto, rubuq rubuq rubuq, wadda Carab ah iyo inan yar oo caata ah. Wuxuu sitaa inan kale caatada ah toorey, toorey ma aha, wuxuu sitaa waxay raggu halkan ku xidhaan mindida, waxay kan ku xidhaan soodh, soodh buu sitaa. Nin kalena wuxuu sitaa qori. Adigu afar nin baa meesha noogu yimid, xabaday naga dul rideen, bababa way nagu bajinayaan. Xabadihii markay nagu rideen, dumar baan nahay, 20 dumaraan nahay, waan fafaroorsanay, dhulkan fafadhinaa, waan faroorsanay. Wiilashu markaa xabadda way maqlayaan oo buurtaan annagana lagu dejiyey dacalkeeda kale ayaa lagu dejiyey. Soodhkiibuu qaaday wiilkii, wuxuu yidhi iska soo saara naag aan kufso aan calashan u tago. Meesha waxaa ka dhisan barkado, barkadahaas waa barkado gagaaban. Barkada waad fahmi kartaan, Soomaaliya markaan joogno biyaha barkad yaroo xoogaa sidii aqaladii la dhiso haaf ah, mayla dareemi kartaa, barkad yaroo haaf ah weeyaan. Wuxuu yidhi iska soo dhex saara. Dumarkii buu yidhi kac, marba mid buu kiciyaa, kac kac. Markay kacdo gabadha saasuu qabanaya gacanteeda, saasuu u wareejinaya calaashan, jirkeedu saa u eegaya carabkaas. Annagu waxaan xidhannahay weli waa maryihii jeexjeexnaa, timihii midba meel buu eegayaa foolxumo daraaddeed. Shaarku raggii raggu iyagu waana laga reeba danigisii xidhan yihiin. Annagu intii waxaa jirtay markaa gabar, waa gabar Soomaaliyeed, Ma jecli inaan waxeeda sheego, laakiin gabar in badan joogtay Tripoli, iscadaysay, inan qurux badan ahayd, dhexdeedu dhoobnayd, bahal cabaayada qurux badan xidhnayd, tibu nagala baxa. Magaceeda ma sheegaya, Jarmal bay joogtaa. Markaa gabadhaas nin baa qabay, ilmay soo dhashay, inan bay soo dhashay. Ninkeeda jaamacad Booramuu xitaa dhiganaya u yimid. Ninkii yaqaana yaqaana, intii la socotay way garanaysaa. Waxaana la keenay adigu calaa kulli xaal inantii buu kaxaysturi, inamari. Qorigii buu qabsaday, inamari buu yidhi, horgal. Gabadhi waxay tiri no. Qorigii buu qaaday, wuu ka dul riday, horgal buu yidhi, nayaa soco. Barkadii buu la aaday. Xoogaa 30 mirir waxaan dhammayn ayay gabadhi nagu soo noqotay. Waa la bannaan de, waan aragnaa, laakiin barkada dabadeeda dambe u gala. Waxay tiri ilaahay barya, mid kaluu rabaaye. Gabadhii hadal kale damay oran, ilaahay barya, mid kaluu rabaa bay tiri gabadhii. Gabadh Yaasmiin la dhaho, reer Maltay dhalata, gabadha keliya ugu geesasiinayd weeyaan. Inantii ku xigtay buu yiri kac. Markaasay tiri ma kacayo. Sweden bay degantahay. Inanta Yaasmiin la dhahaa kusoo booday, saa intay dhabarka u marsatay inantii, nayaara bay tiri, mid baa inalaga kaxaystay, inalaga kufsadee, naagyeelina bay taha, baaska hayna mariyo. Sidaa intay dhabarka u marsatay tiri no. Siri maadaa dhalay? Say tiri haanaa dhalay. Carabi ma taqaanto, waxay kelmadu dhahay ka daba leedahay. Maadaa dhalay? Tiri haanaa dhalay. Tuu kale uu yidhi adigu istaag. Ma istaagay bay tiri. Isla markii waxayagii gabadhi way booday, mindi buu soo qaata. May nimankii kalaa kusoo yaacay. Nimankii markuu yimid qorigii bay ka qaadeen ninkii, tooraydii buu la soo baxay inankii yaraan, halkaa dhuuntu ka saaray gabadhii. Waxay tiri idil, intaad gabadh walaashaya kufsan lahayd oo anaga marba mid bartan kala bixi lahayd, noogu shub bay tiri, na dil. Af Soomaali bay ku hadlaysaa, ma af Soomaali bay garanaysaa? Now way ooyeysaa, anagoo dhan waan ku darnay, na iska matajiya. Isla markiiba xafaa naagu waxay xidhaan markay ma garanaysaa xaydka leeyihiin amba umusha yihiin, ayay isla markiiba inan kala soo saartay. Hoos hoos 20 qof oo hoosta iskaga jiraan he way noo qaybisaa. Naag waliba hoosta gasho, hoosta gasho, hoosta gasho, naa hoosta gasho, calaashan markuu ku kaxaysto dhiiggii baa igu yaala dheh. Isla daqiiqadba naag waliba xamxamaaranaysa bay hoostiisa u gashata. Calaashan waxaan oo dumarka ninkii yaqaana yaqaana, raga dumar waad garanaysaa, raggaana garanaynin. Ninkii wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi haddaad adigu dumarkii ii diiday, adigu ina mari. Gabadhii baa ku yiri no bay tiri, markaad i dishid, kow iga siisid, maydkayga qaad. Tooradii boqoda halkaa dhuunta ka saar. Waan wada qaylinay marka anagoo dhan, waan ooynay, na iska matajiya. Ma af Soomaali buu yaqaan isaga? Ma matagan dadkii haydhin dhulka na seexseexda. Hurdadii markaan seexana, haddana markaan ardayda nagu soo socdo, qofka uu fadhiisanaya, waan fadhiisana. Ilaaha qaniga qaadir ximaarka naga kaxeeyey, halkaa inana ayaana laga kufsaday. Ilaahayga qaniga qaadir raxmaanka ah ayaa naga kaxeeyey. Calaashan muu niyad jabay. Xitaa waxay ku tiri walaal muslim miyaadan ahayn? Anaga muslim baan. Inan af carabiga taqaantay, af carabiga taqaantay, soo kac buu yiri. Nimca iyadana la dhahay, soo kac buu yiri, af carabiga aba taqaantahay. Waxay tiri muslim miyaad ahayn? Ma ihi buu yiri. Qadaafi baa gaal iga dhigay buu yiri. Nin wuxuu ahaa markaa Liibiyaanka cadcad buu ahaa. Qadaafi ayaa gaal iga dhigay buu yiri. Ma ihi buu yiri, muslim ma ihi. Hadal yaana inagu daalin walaalayaal. Goor annagoo hoognoo jabnay bay raggii soo yaaceen. Raggii baa noo yimid oo lugaynaya ayaa lasoo dareeriyey. Markaasay inantii tiri, ila dumarku isku aqli ma aha, inantii Yaasmiin baa waxay tiri ogaada raggaas ah uu sheegina ina inan laga kufsaday. Inantii salaad bay tukanaysaa, qabdhe qabdhe qabdhe. Inantii la kufsaday salaad biyo lagu istijoodo ma jiraan, laakiin salaad bay tukanaysaa, salaadaasay tukanaysaa, ilaahay bay baryaysaa. Waxay tiri raggaas ha dareensinina inaa gabadhina laga kufsaday, inanteenna magaceeda ha dhowrno. Haye baan niri. Inamadii baa noo yimid oo 40kayga qof isku meel baan lagu keenayo. Marka aniga wiilka aan isku cidan aan dhabarka dhayi jiray, iminkana Jarmal buu joogaa isagii xaaskiisi, maasha Allah. Ayaan markaa wax cidda ah oon heshanayo, wada Soomaali baynu nahay, waan isku heshanaynaa, laakiin wiilkaasa halka dee imaadeernimo ila jooga. Qof waliba afkaasaa la iska soo xidhay. Waxaa yimid goor maqrib, intayna maqrib gaadhin, aduu saacaddii casarkii meelahaa tahay, laba baabuur. Laba baabuur markay yimaadeen baa layidhi kusoo gura dadka. Markaasay inantii hadasho, waxay tihi dhegayso waryaa ragow, dumarku waa cawro, waa cad bisil, qoraxduna way sii dhacaysaa.
Raggan ha kaga tegina, dumarka hansaarna gaadhiga bay tiri, ragguna ha dambeeyaan. Nin waliba wuxuu yiri maya maya, nin waliba nafa haysa, gaadhiga orod baa lagu kora. Alxamdulilah, inantii la kufsaday intaysa jilicsanayd, xitaa aniga aan ku jiro, inantii ayaa dadka rasiinaysay, way igu soo darta aniga. Marka aniga qabiilkayga maan qarin jirin, waan ku faani jiray. Saxaraha aniga jooga gabar ma dhibaanaan ahay baan dhihi jiray. Way i ciseen jireen Soomaalida, aad bay ii shafri jireen, wax kastaba calaashan way igu horreysin jireen. Gaadhiga qofkii loo hor saara noqday, maadaama ay qabiil dhan nagala joogta baa layidhi saara gaadhiga. Wallahi gaadhiyaasha ugu horreeyay ayaan soo raacay. Gabadhii la farxumeeyey, aniga kooxo badan, adigu rag leh, labadii baabuur baana lagu soo kala guray. Adigu xoogaa hablo ilamaa dhowr gaadhi iyo rag baa meeshii aan kaga nimid. Marka inantii Yaasmiin waxay tiri ma tegayo ninkan aniga la gorgortamaya bay tiri, dareeraygu. Waan soo baxnay, waxaana la keenay Libiya. Libiya marka lagu keenayo, hamoodin inaa guri lagu geynayo, inaa raf meel lagu geynayo. Laamiga dhexdiisa ayuu gaadhigu nagu dejiyey. Waxaan nahay bilaa kabo, waxaan nahay bilaa googordo, waxaan nahay bilaa shalmado, waxaan sidana male, suwaal yar cagagaaba iyo diric xumoo dildilaacay oo afarta dhinac ka dildilaacay oo garbaha ka dildilaacay. Aniga inkastaan shaar yaro gacmo dheeraha ka dul xidhanahay ayaan xidhanahay. Hal maroo barti nagu dejiyo wuxuu yidhi yaaca. Marka wuxuu ku siinayaa taleefon nimanka magafayaasha haysta, magafihii ah haysta taleefonkiisa ku leeyahay, taleefonkaa waco. Gaadhigii marka aad ka daadegtid, boolis ayaa ku qabanaya, xabsi ku geynaya. Isla markiiba gaadhigii markiina laga dejiyay, Ilaahay wuxuu noogu soo saaray tagaasi. Dee waxaan xoole ila neef xoolo la iibsadaa tahay, ma fahmaysaa? 4000 baa lagaa soo qaatay, kabacdi meel cidlaa lagu dhiga. Ninka tagsigaa ku qabsanaya, calaa qof 150 diinaar baan ku qaadayaa buu yiri. Calaa qof 150. Waaryeelka meel Soomaali jeegto nagee, waxayna geynayaa Tripoli. Waayahay, taleefonkan wacda. Xitaa ninka tagsilaha taleefonka wuu hayaa. Ninka magaranaysa wiil marka ay jalam la dhaho ayuu Ilaahay nagu beego. Adigu xoogaa baan ahayn dumar ah, rag markaana lama soconin. Intii baabuurka markaa fuushay, raggina meel kale mareen. Ninka ay jalam la dhaho ayaana loo geeyey. Ay jalam baa calaa qof wuxuu ka bixiyey 150 qof, calaa qof 150 buu ka bixiyey. Guduhu soo geliyey. Hablihii diyaaradda lagu soo qaaday marka horena nagaga soo horreeyay meesha hore ayaan ugu tegay. Gabadh imika America joogta, Umal Khayr baa la dhahayay, iyo gabadh yarna waxay ahayd qolada Samaroonka la dhaho, ayaa igu soo booday markay aragtay oo ma garanaysaa xoogaa dee adigu sheekayeere qabiilana mar aan hable isku dilay yiri gabadhan waa gabadh gabooye ah oo midgaan yahay, qaar igu caayeen oo igu soo boodo, barta xafisiiso, qolkiisay oo marya iisoo bixiso, maydho igu tiriyaan, maydhayo Samaroonka FIFA Samaroon walaa ay gabadha meero igu tiriyaan, maydhayo waxaan ku nafta igu soo noqotan cunto cunayo. Markaasaa wiilashii gabooyaho ila socday ayaguna markaa labaa naga soo horreeyey oo diyaaradda raggii lasoo saaray noqday, midna anuu ila socday. Inamadiiba markiiba reerkoodii lacag usoo direen. Reerkoodii markaa labadii saddexdii wiil way is heleen. Saddexdii wiil markaas heleen bay ii yimaadeen galabkii. Waxaan ku yidhi maade rayaal, de ninba waa ninkiisi, ani keligiiba wax dumara inagala socdee, de ii siiya, maadaama lacag 300-300 dollar baa loo soo dira qofkiiba 100. Waxaan ku yidhi maadaama lacag inii soo diray, de anna 5 diinaar baa kaadh ku yahay lagu hadlo, 5 diinaar siiya aan waalidkii la hadle. Markaan qabiil naco waa taas. Inaan maanta qabiil ka sheekeeyo anoo rafaadkaa soo maray aniga may ahayn. Ila run baa fiican walaalayaal, qofkii soo taariiba unbaa kula garanaya xanuunka. Wiilashii baan ii cakor casra waxay ku dhaheen hadda anagaa ku siinayna midkaayba 5 diinaar, 15 diinaar, reerkiina waad kula hadli kartaa. Waa gabooye ila sheegtaan, gabooye waa reer Hargeysa, waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahaa magacyadooda, mid waxaa la dhahaa Asad, Sweden buu sharci ka qaata. Midna Iid baa la dhahaa, Jarmal bay gabadhiisa hadda laba mataana ugu dhashay. Midna Cabdixakiim baa la dhahaa, Jarmal buu joogaa. Calaashan maalintaas ma ilaawi karayo, maalin igu darneyd bay ahayd. Imaadarbaan ka dhiganay kii aan dhayayay oo aan magafaha aan ula hadlayaal, walaal idanka soo saar, wadna xanuun buu qabaa, guriga iga soo saar, waa walaalkay aan lahaa. Maryaha rag hore intay ka tageen aan soo qaadeen u maydhayay, aan suwaalada u xidhay, aan hoos suwaal ka xidho, shaar intaan soo qabtin injirta ka guro ka guro ka guro, wallaahi inaanan beenini sheegan, wallaahi intiin jirta ka gura ka gura ka gura aan u xidhay. Oo magafihii markii xitaa lacagtiisi lagu qabsaday, oon aniga magafihii inta la yeedhay aan ku uri inankan waa walaalkay, lacagtiisa waan bixinay, waan soo rafaadnay, gabadhiisa xitaa telefishinadii guriga fadhigii wax u iibisay, waa rajay, waa agoon, halaysi daayan ku dul ooyey oo aniga madaxayga lagu soo daayay. Calaashinimadii Soomaalida ay dheheen waan kugu daraynaa, waa lays yaqaana, waa lays ogyahay, Jarmal buu joogaa. Inamadii waxay ugu abaalgudeen Inamadii waxay igu abaalgudeen calaashan maalintan qabiil nacayga maantaasay tahay inaan dib ugu soo noqon may ahayn. Waxay igu abaalgudeen wiilashii. Waxaan kuri waalidkii baan rabaa, maadaama nabad imid Liibiya, gabadhana isoo dhaweysay, inaad heshiisaan, waxaan reerka kula hadlo. Waxay ku dhan anaga hadda ku siinane aan soo noqon, xagga ka soo noqon ishiishii aragtay burur. Gabadhii waan ka xishoonayaa, ma dhihi karayo walaa lacag isiiyo. Laakiin gabadhii markay aragtay inaan joogaygu bedelan yahay, iyaguna iga maqan yihiin, waxay ku tiri, ma la hadlaysaa aabaha? Ha, way iisoo qaatay 10 diinaar, way igu shubtay telefonkii, la hadal bay tiri. Aabbo ahaa halkaasaan joogaa, doonta 900 baa lagu raaci jiray. Waxaan ku raaba doonta 900 baa lagu raacayaa, 100 ma garanaysaa guriga kiradiisa weeyaan, 200na qarashkii iyo funaanadihii iyo maryihii waxbaan siisanaya, 1200 baa laga rabaa. Isla markii qof gaari loo iibiyey baan hoos saxrii laga soo saaro, 4000 kusoo baxdee. Isla markii abahay wuu isoo shubo 1200. Sidaa marka nimankii xawaalada u tegay aan ku yiri halay eego dadka xawaalada mas-uul baa laga rabay. Niman habar jeclaaba haystay, wiil imika bartan baaba jooga xawaalada haystay, Cabdilqaadir baa la dhahaa. Waxaa lagu yiri kaa mas-uula, waxaana magaca aabahayba ii mas-uula, maadaama nin Isaaqaa tahay oo reer Burco tahay, anaa aabahay nin la yaqaana weeyaan. Sheeg bir magacaaga. Xamd Suldaan Nadiif baa la dhahaa. Ah, suldaankii beesha gabayaa la dhahaa, alla suldaan yeelo baa dhalaa. Waxba laima weydiina, lacagtii baa laysoo siiyey. Gabadhii baan 300 u dhiibay, 900na doon markaa taagneyd Liibiya kuma rafaadin xitaa, doon markaa taagneyd bay inantii lacagtoo shutay tiri, ilow iyo ilow, inantan yar qabiil dhan bay nagala socotaa. Wallaahi hablaha calashan dadku iskuma jiraan. Laba hablooda habar jeclaa, inan Muuna la dhaho iyo inan kaloo Faysan la dhaho, iyo gabadha Yaasmiin oo ma garanaysaa ahayd, ma garanaysaa Samaroonka, iyo gabadha ma garanaysaa Markhayr la dhaho Samaroonka. Afarta qofa aad igu dhigay, aad ii jeclaaday. Maya, gabadhan waa gabadh yar, waa gabadh walaashiina, waa gabadh haddana inala dhalato, wadankii nagala timid, kaga tegi mayna cidlada, maadaama anaga doontan ku qorannahay, ayadana doonta waa inay nala raacda. Cabaar ba la isku tago, oday nimankii odayaashii ma garanaysaa dee madaxda meesha ka ahaana aabahayba markaan u sheegay magacooda ay karteen. Doontii baa qasab iyo cidhiidhi iyo de ma garanaysaa qabiilka, maadaamaan hode qof ma garanaysaa qabiiladaasna Soomaali haddaan nahay aad yaro riixdaan ayaa laygu soo saaray doontii. Doontii baana lasoo saaray habeenkii Liibiya. Markaa dhowr habeen baan hoyday habeenkii Liibiya. Calaashankii in adeerka ila ahaa, ehelka ila ahaa, gabooyaha ila ahaa, $5 ayuu iga dhex jeclaystay. $5, anigoo saxaraha lasoo maro, lasoo rafaaday, anigoo Ilaahay xaalkayga ogyahay oo iri maanta kanbaa kula dhashay aan leeyahay, oo anigo calaashan ninkii geesiga ahaa, sheekada waa inii soo kala dhaafay, ninkii geesiga ahaa oo shaarkiisa ii bixiyey oo markan saxarii Liibiya marayay, saxarii Suudaan hogayga soo tuuray, ninkii wuu dhinta, Allah u naxariisto. Asagoo naf silcili ku jirta baa gaari naloogu keenay Sabha. Sabha marka loogu keenay waxaa layidhi yaa dad u xiga ninkan? Waan soo booday, aniga u xiga baan qoraan in adeerka yahay. Waxaa layidhi hoo boorso. Markaa boorso jaabadiisa laga soo saaro, sawiradiisiyo fanaaniinta walaalaha Ardiis ayuu ku jiray ayaa laga dhiibay. Waxaa lagu waa kan telefoonadiisi wixiisii, wuu dhintay, si fiican baa loo aasa oo inama Soomaaliya iyo waxaasa aasay, Allah u naxariisto. Isla markii reerkooda lasoo hadlay, Sweden baa lasoo hadlay hablahooda. Waxaan ku Allah u naxariistay, ninkii wuu dhintay, alabaaye imisoo saxaraha ku jiray oo lacagii naga sugayay, wuu dhintay, ninkaa ka samra. Hooyadii baa soo wacday, hooye wuu dhintay, ninkaa ka samra. Gacanteedan ku aasay, gacanteedaan ma garanaysaa raggii meydka markay qaadayeen anigu hortaydu saa ugu go'a. Dadkii waxaan hayn baaldiyo biyaan soo qaadan, waan ku rushayna markii lasoo dejinaya gaadhiga laga soo dejinaya. Wiilkaas wuu dhintay, wiil aan caad ma garanaysaa walaalo u nahay oo inamadan kale dee kuwan kale hadda ka qiiroodan ka ooyayba kii la socday buu ahaa, iguna roona. Sidii baan adigu calaa kulli xaal Liibiya habeenka markay qoraxdu dhacdo qof waliba kabihiisu ku seexanaya. Hal maraa boolis baa baabka soo qaraacaya, gidaaradaa laga daadanaya, qof waliba wuxuu ka ordayaa xadhigga la xidhayo. Laakiin banaanka waan u bixi karaynaa, wax waan soo iibsan karaynaa, tagaasi baan raaci karaynaa, magaalada waan kasoo adeegan karaynaa. Waaga markuu bari aduu 3 habeen 4 habeenba Liibiya waxaan xoogaa ah baan joogay. Doontii baana la soo saaray. Doontii marka la soo saaray qol yar baana lagu soo xareeyey. Qolkiiba rag iyo dumar la keenay, 112 qof aan kusoo raacnay doonta. Doontu maxay tahay? Maaha doon oo ma garanaysaa loox ah. Doontu maxay tahay? Waa bac, waa bac hortaada lagu buufinayo. Ninkan baa gacanta ku wada, hortaada lagu buufinaya. Bac markaan kuleeyahay maaha bacda caadiga, waa tuyuub kab dheer lalama xidhan karayo, boorso ma saari kartid doontii, sharaab iyo waxyaabaha way daloolinaysaa, ma saari kartid. Doontii waxna laga soo saaray adigu dhowr reer, dhowr qof oo ma garanaysaa reer Puntland ah iyo Isaaq bay u badnaayeen, iyo ma garanaysaa iyo intaasoo maroon samaroonka ah, iyo aniga iyo gabooyaha iyo wiil iyo gabar reer Xamar aan ku jiray. Gabadha Yaasmiin baa la dhahayay, Norway bay sharci kashi joogtaa, wiilkana Maltuula joogaa, wiil jareer u ahaa. Doontii baana la soo saaray.
Doontii markana lasoo saaray, adigu xaafad baana la geeyey, meel adigu iyaga loogu talagalo, ma garanaysaa, iska ureyso keeni baa la isbaara. Dumarka soo saara moobilada haysataan carabkii. Qof waliba markaa Liibiya qofka dadka nafta kusoo noqoto, qof waliba telefoon ba iibsado, dareerkoodu la hadlayay. Telefoonadii baa raggii dumarba lanaga gura. Ninkan baa qaadanaya Liibiyaanka. Sidii baa doontii xeebtii baana la keenay. Doontii horteeda lagu buufiyey dadki, waxaa loo fadhiisiiyey toban toban baa loo fadhiisiiyey, toban toban. Waxaa nala socda laba ciyaala oo midna 2 bilood jiro, midna 3 bilood jiro. Mid waa reer Malta haddii leeyahay wiila joogaaba, maasha Allah, noo soo badbaadan ilmaha. 102 qof aan labada qof ah ilmaha yaro, midna 3da bilood jiro, maya, midna 2 bilood buu jira, midna 40ka lagala baxay, 40ka ku jira. 102da qof doontii nalagu soo saaro. Doontii baa la rasiyey. Marka waa la rasiyey doontii. Marka la rasaynayo anuu xoogaa biyaha marka slowgaaga intaa ka sarreeya ayaa doonta la istaajinaya. Waa la hayaa carabkii iyo ninkii magaranaysa ay jalam iyo kooxdiisiiba haysa. Fuulaa laga hayaa doontii. Doontii qofkii saas wada magaranaysa beer ku saaray dhow kusoo dhacdhacaya. Waa la rasiyey, waa la rasiyey. Doontii baa la dhaqaaqa. Saacaddu waa 11ka habeenimo. Doontii baana la soo dhaqaaqay. 3 habeen iyo 3 maalmood ayaan badda ku jirnay. Waa cidla ceersila, cid joogta ma leh, ehel ma leh, aabbo ma leh, arxan ma leh, waxaad cuntid ma leh. Doontaasaad saaraanaysaa. Baddu waa madow, magaranaysa, doontuna waa madow. Adiga ilkahaaga yara dhalaalayo unba dadka is arkaya. Doontii waxaan saarnaano, nin baa nagu khalkhalay. Ninkii markuu khalkhalay, naxdintii iyo khalkhalkii caloosha xanuuntay, waxaa ku dhacay shuban. Doontii qaybta horu ka fadhiyey shubankii baabana soo galay. Wax laga cararaya male. Islaan xiis la dhaho hadda way daawanaysa, way ku jirtaa guluubkan, dadkii daawaday kamid tahay. Garamaday xidhnayd bay siibtay, awaawgaa lagu reebari ahayd naga dhaayo. Kamaradii meeshii calaashan garankay xidhnayd bay ku masaxday xaarkii, way tuurtay. Haddana ragga nala saara naxariis male. Waxay samaynayaan baatroolkii loogu talagalay doontii inay ka socotay furka habeenkii ka wada fureen. Baatroolkii bay cabeen, way isku wada sirqaameen. Doontii oo 2 mitir ah oo inta la eg baa la isku dhex dilayaa. Dumarkii way fafadhiyaan, waa la isku tumanayaa, cid laga naxayo ma jirto. Marna habi baa layaho, waa la heesayaa. Doontii baa daadii jacaylka aan raacnay. Hadda bad waxaaban ku jirna, Ilaahay xaalkeed ogyahay. Meeshii Fircoon lagu halaagay ayaan soo marnay oo hog oo saa biyuhu u wareegayaan, sidaa biyuhu garaan garaan u yihiin. Waxaan soo galnay markii dambe 3 habeen iyo laba doonyood baan ahayd. Markaa doontii dambe way ambatay. Waa doonta markaa YouTube-kay ku jirtaa, waa doonta lays cunay oo ninkana naagtiisi laga cunay, isagiina Libiya lagu celin jiray. Ninkii daawadaa daawaday Soomaalaay doomahaas. Doonta niga dambeysay doontaas way luntay, annagana waa lunay. 3 habeen baa jidka kusoo jirnay. Waxaan soo galnay tasiiradan imika aan joogno, Malta. 3 habeen iyo 3 maalmood biyo maanan cabin, cunto maanan cunin. Qof walba bartuu fadhiyo ku kaaja. Xagaad ku kaajin ba 3 habeen iyo 3 maalmood? Waa aya naagta dhahaysa, ninka dhahaya ma kaajin, waa been. Ila Liibiyaad kasoo dharagto, sharaab iyo adduun iyo wax kasoo cuntay. Ma fahmaysaa? Wax lakala xishoonaya male. Waa la isku xaaraya, waa la isku kaajaya, waa la bihaalba lagu wasaya. Ila socotaa? Qabiil iyo waxaas ma jiraan, waad ku rafaadaysaa. Adigu aakhirkii inankii jareerka ahaa iyo niman baa isdilay. Inanka jareerka la iskugu tegay, inanka jareerka la iskugu tegay. Islaanta xiis iyo aniga iyo hablo kale ayaa soo jiidnay inankii. Inankiina wuxuu yidhi, waxba doontaba haynala dhacdaba. Nin geesiyu ahaa. Doontaa baan kala jaraya, waaban daloolinaya, waaban kala jarayaa buri. Inagoo dhan haligno. Allah, anagana waan ku dhegdhegnaa wiilkii. Alla kaalay eegana, wardaaya, wardaaya. Adigu inankii dhexdeeda soo fadhiisno, Ilaahay waa nagu soo badbaadiyey. Maltan soo galnay. Malta markaan soo galnay, waxaa la waa lila celinayaa dadka saa usoo rafaaday ayaa waxa la yidhi Malta tiri waan celinayaa. Waxayna soo qabatay 3dii habeenimo doonta Malta badde. Markab annaga naguma soo badbaadin. Doonteeda gidaarkii kasoo xidhatay. Waxaa mayna badbaadinaa? Maya, annaga ka xidhanana daba socdo, way daba socdeen. Markaa sidaan wiilasha loo arkin, makhalaskan noo ahoo dana wada maryahayagii, shalmadahayagii baan huwino, dumar baan ka dhignaa. Waxaan kasoo xidhnay Saliima, xaafad Saliima la dhaho. Marka Rafika mishinka ninkii yaqaana reer Malta ayaan kasoo xidhana. 3dii habeenimo ayaan adigu intayna soo wadeen buu waagu beriyey. Waa nimid, waxaana la geeyey meesha booliska ugu weyn Malta. Meesha markii nala geeyey baa waa lasku kaaya qabsaday. Dadkan waa la celinayaa iyo way joogayaan iyo Liibiya lagu celinaya. Tikidhaana loo jara. Meel baana la geeyey, waana loo marmeeray, waxaana loo keenay maryo. Rag iyo dumarba shaadhis waal baa xidhay. Cag naag dumar ah oo diric xidhnaatay ma jirto. Rag iyo dumar shaadhis waal baa lagu taagay. Waxaana la socda islaamo 65 jira, waxaana la socda odayaal waaweyn. Qof waliba shaadhis waal baa loo xidha. Waxaana loola keenay hilib jilicsan. Waa qansiir mise waa doofaar?
Maaha hilib Soomaali, maaha hilib lo-ah, maaha adhi. Gaal baa kuu keenay, waad cuntay, wuxuu yahay maanan garanayn. Ilaa dad soo jabo 3 habeen iyo 3 maalmood soo jabo, soo rafaadanahay, saakana doontintay soo xidhatay, casarkiina aan taaganahay. Waxaana loo keenay hilib yaroo dhanaano macaano duban. Qof diiday ma leh. Qalam qalam. Waxa markay la arkeen saan wax u cunayno, gaaladii waxay nagu soo celiyeen chicken, digaagad yaroo iska fadhida. Waan laqan. Sharaab baa naloo keenay. Markaan leeyahay Soomaaliya kama dhaaranaysaa, waxaa tiraa midgaa tihiin iyo gabooyaa tihiin oo beri baad bakti cunteen, calaasha nin soo tahriibay kama dhaaran karaya. Markaan leeyahay waxaasan cunnaa marka badda aan kasoo galnay, qofka faani karayana muu jirin. Marka intuu cunaa qof le waxaa gacanta laga saaray warqado, saxeex waa la saxeexay, waa tigidhkaad ku dhoofisay camal. Ma ogin waxaa annaga. Isla markiiba Soomaalidii Malta joogtay iyo naag hay'adda Jarmal u dhalato oo ugu sarreysay markaa Malta wax ka ahayd ayaa markiiba internetyada gelisay sidee dadkan masaakiinta loo celiyaa, sidee dadkan qaxoontiga loo celiyaa. Markiiba meel kasta waana looga dacwooday. 5tii maqribnimo markay ahayd baana la ogolaaday Malta inayna qaadato. Waana lasoo dareeriyey. Xageena la keenay? Kaamna ma keenina, waxaana lagu xareeyey xabsi. Xabsigaasana lagu xareeyey saddex lix qol ayaa waxaa lasoo geliyey 600 oo qof aa laiskugu keeno Soomaaliya oo dumar ah. Raggiina xabsi gaaraa la geliyey, dumarkiina xabsi gaara. Nimankii iyo naagihiis qabayna qaybta sare oo faamil ahaana ayaa la geeyey. Faamilka qol keliya ayaa la siinaya. Waxaa yaala afar sariirood, afar faamil baa la gelinaya, wax lakala xishoonaya male. Malta xabsigeeda qofkii interviewgiisa uu u saxnaado, interviewgiisa iska adkeeya ayaa sharci la siinaya, xabsiga kasoo baxaya, banaanka usoo baxaya. Qofkii interviewgiisa iska khalda oo interviewgiisa sixi waayana, amba goboladii Soomaaliya kala garan waayana, amba Somaliland baan ka imid dhahaa, amba Puntland baan ka imid dhahaa, amba Jabuuti baan ka imid dhahaa, amba Soomaali Ethiopian ka imid dhahaa, amba Soomaali Kenyan ka imid dhahaa, waxaa la siinayaa reject. Sanad iyo 6 bilood ayuu xabsiga dib ugu jiraya. Qofkii Xamar sheegta, qabiilkiisana adkeeya, qabiilada yaryar sheegta, dhib iyo balanbal iyo hoog ka sheegta ayaa sharciga miiska loo saaraya. Kabacdi markaasuu banaanka usoo baxaya. Dad waxaa jira ku jira xoogaa. Inantii aan kulahaa Yaasmiin baa la dhahaa, sanad waa ku jirtay, haddana sharciga ugu weyna Maltay haysataa, alxamdulilah, qalbigeedaa nadiifa. Aniga waxaan ku jiray xabsiga Malta 26 habeen. Gobolada Soomaaliya ma kala aqoonin, inaan yaro kusoo kortay baan ahay Burco. Gobolada Soomaaliya la iska rabaa, ma aqaano. Waxaa jirtay markaa aniga Hargeysiya Burco sharciga kumaan qaadan, waxaan ku qaatay hooyaday ayaa ah aniga reer, ma garanaysaa, Gedo. Hooyaday baa reer Gedo ah, Mareexaan la degta, Luuq Ganaana degta. Sidii baan ku sheegtay. Waa lay kaxeeyey, interview waa layga soo qaaday. Inta interview iga soo qaaday waan gariiray, waxba waan garan waayey. Way bugtaa baa layidhi, waa lay soo celiyey. Inanka turjumaanka hablii la soo hadlay, inanta hagaajiye dhisa baa layidhi, interview u saxa. Adigu muddo bil ah baan celcelinayo, waa kusoo guulaystay, waa kasoo baxa xabsiga. Banaanka markaa soo baxday waxaa lagu geynayaa container. Container waa meel, container waad fahmi kartaan, waa badad bad iyo meelahaasaad ku aragtaan container wax lagu raseeyo. Kaas ayaa guri lagaaga dhigaya. Waagu markuu beriyo, haddii gurigaa hortiisa xashiish yar lagu arko, biyo yar qoyan lagu arko, maro yar duulas lagu arko, dowladda 130 yuuraa la saxeexaa. 130-ka yuuro ma lihid. Saasaan u eegay intaanaan usoo socday. Isla markii meel Soomaalidu ka shaqeyso, maqaaxiyaan jafiri oo ma garanaysaa, de bariiskiiyo hilibkiyo halkii baan ka shaqeeyayba. Waabaan kasoo guro, adress baan qaatayba, sidii baan magaalada ku degay. Rafaadkaasi tahriibtu leedahay waad ila socoteen. Kow iyo laba waa ina soo qabanaya. Haddaba calaashan qofka hooyada dhibkaas aan soo maray waxaa daawanaya 1200K. Waxa weeye dhibkaasaan soo mara, walaaladii iga dambeeyaa soo maray. Waxaa dhacday 16kii walaalkay hooyaday iyo aabahay dhaleen, Maxamed Suldaan Diifa yidhi waan soo tahriibaya. Waan uga sheekeeyey, waan ooyey, geed dheer iyo geed dhacaan baan qabsaday. No buu yidhi, waan soo tahriibaya. Gabadhiisaa Suudan joogtay, laba xaas buu lahaa. Walaalow joog baan ku raray, waan soo rafaaday, kaadidaydan soo cabay, hoogiyo balanbal baan ku soo dhacay, jooga. No buu yidhi. Walaalkay iyo inaadeerkay laxmiyaa baa soo tahriibay. Malta waan joogaa, aabbahay qarash fiican ma haysto, dee baabuurkiiba umaba iibin, weli uma gudin, ma garanaysaaye. Isla markiiba waxa aan shaqeeyey iyo waxay walaashay shaqaysay Sweden degan in adeertay, waa la isla rafaaday. Labadii wiil waxaa lagu qabsaday 14,000. Saxarahan soo maray weeyaan, xanuunkan soo maray weeyaan. Markan 14-kii kun, markan 10-kii kun helnay, bal afartii kun xagaad ka keenaysa? Meel kastaba orod, dahab iibi, hooyo orod, miyi aad, rafaad aad. Waa laba ninoo imaadeer ruma ah oo mid agoon yahay. Afartii kun xagaad ka keenaysa?
Soomaalida Maltaan u tageen waa la yaqaanaa. Naagtii horeyso inta shaqaysatay xooggeeda maasho gaari ku dhex wadato magaalada deganeed baan ahay. Waxaana dhihi duruuf ay haysataa. Reer Maltow, dad soo tahriibaa tihiin, xanuunkan shalay soo mara aad soo wada marteenba. Walaalkayena adeerkay lagu haysta 14,000 baa layga rabaa. 40,000 Ilaahay dartii igu gura. Gaadhaan wataa, waan u caraabaa. Casarkii markay isugu yimaadaan boqolka ku tago, waayo qof le wejigiisa wuxuu geystay weeyaan. Weji baan ku leeyahay Malta. 2,500 ayaa hal maalina laysoo gura. 2,500 baa lay dhibay. 1,500-na odaygayga markaa iyo inan kaloon saaxiibanahay iyo inan kale isku dardaray, waxoo waa buuxiyey. 4,000 waan shuba. 14,000 markaan shubay, Liibiya ayaa doontii lasoo saara. Habeen Khamiisa, habeen Jimcaa bay soo gashay doontii. Doonti laba raaraa lasoo saaray, Liibiya laga soo saara. 280 qof ayaa lagu soo saara. 200 oo qof ayaa ku dhintay doontii. Labadaa boqol oo qof oo ku dhintay walaalkay inaad arkay ku jireen. 16-kii bishii afraad 25-keedii, aan kugu celiyo, 16-kii bishii afraad 25-keedii walaalkay geeriyooday iyo inaad arkay. Doontii laba raarka ahayd oo YouTube-kay ku jirtaa, dadku markay doontu saa isku qalimto, dadku saa uga daadanayaan qararaxa sidii neef xoolaa, dadku marba dhinac u yaacayaan, ay doontu degayso, ay walaalkay ku jira iyo inaad arkayba. Xanuunkaasaan soo maraa. Qof kastoo Soomaaliya ayaa ila arkaya. Waxaa xanuunka hadda iga keenay aan uga hadlay noloshayda iyo taariikhdan soo maray aan uga sheekeeyey iyo inaan soo rafaaday. Xanuunka haya waxay tahay walaashay oo iga yar oo 16 jiraa tiri waan soo tahriibaya. No, walaalkay baan ku waayey, in adeerkay baan ku waayey, anigaa soo maray, anaa garanaya. Please joog baan ku yiri walaashay. Clipkana intan u dejiyaan u diray rafaadkii silcaan soo maray ha aragtay. Markaasi dadka waxay ku leeyihiin Facebooka friendiska ila ah amba telefoonadayda haya: "Maxaad qabataa? Maxaad ka shaqaysaa? Ma garanaysaa? Wax ma barataa?" War sawir yaroo meel yaroo akhtar aan iska kasoo sawiray, waan aqal yaroo oo iska qurqurux badan oo ma garanaysaa daah yar iskaga xidhan yahaan isku soo sawiray. War video yaraan Snapchat iskaga qaaday aan quruxaan lahayn Snapchatka igu dardarayo. Walaalow, ha arkin. Walaalow, waxaan ku leeyahay Yurub waxaa lagu soo gaaraa silc iyo rafaad. War ragga Soomaaliyeed waa u daran tahay. Hooyaday may samrin. Waa mahadsantihiin, Allah u naxariista aad soo qorisan. Hooyaday ilamaa hadda may samrin, walaalkay kamay samrin. Islaantii aayo adeerkay qabay inankeedii isla markiiba Ilaahay samriya iimaan buu ka siiyey, laakiin hooyaday alaanka may samrin. 16-kii bishii afraad buu dhintay, waxaan ku jirnaa 18-ka bishii sideedaad, bishii sagaalaad, sorry. Hooyaday ilamaa hadda waxay leedahay inankaygu wuu nool yahay, inankaygi wuu nool yahay. Dadkii la socday ila dadku way is yaqaanaan hadday saxaraha isla soo maraan. Sidan inamadii dhintay uga sheekeynaya laiga soo sheekeeyey. Gabadh baa iga sheekaysay Talyaani jooga, wiil kale soo badbaaday. Markaa walaalkay wuxuu sameeyey, wuxuu yiri: "Niyow," intii isla socday, "haddaan badbaado, taleefonkan hoo, aabbahay waa nin caan ah, Suldaan baa la dhahaa, Somaliland caan buu ka yahay. Taleefonkan qaad, hoo reerkiina sii hooyada, inama reexa maraa. Haddii aan lay waayo, adaa ila socday, adigu aad badbaadid, u sheeg reerkayagi, adigana keen taleefonka hooyada, aabbahay baan siinayaa. Haddii aniga aan badbaado, adna lagu waayo, san hooyada ugu sheegno." Markaa saddex qof aan is ogeyn, inan reer Burco ninkeedii iyo islaantaas Xamar joogta ayuu telefoonadii kala siiyey. Dadkii markaa soo badbaaday oo magaranaysa walaalkii la socday ayaa la hadlay waalidkay, magaranaysa waalidkood la hadlay: "Hooyo, wiilkii Maxamed Suldaan Nadiif iyo inankii maadarka haayeen way dhinteen, u sheeg reerkoodii." Hooyaday kamay samrin, aabbahay wuu ka samray, aniga waan ka samray, waan soo maray, waan calool adagahay, rag baan soo aasay khayrkii ahaa, laakiin hooyaday ilaamaa hadda may samrin. Markaan dhaho hooyo wax yar aan helan, dhaho hooyo agoontii inanku ka baxay, shan ciyaal ka tegay, markaa afar ciyaal ayuu haystay. Gabadhna markuu 20 habeen mootanaa iyo wiil u dhashay. Shantaa ciyaal ayuu ka tegay, isku hooyo yihiin, isku aaba yihiin, waa saddex wiil iyo laba hablood. Markaan dhaho hooyo carruurtii agoontahayd waxaan u qabo amba carruurtii agoontaha waxaan si aan dhaho, hooyaday way imaagtaa, ha idhihin, way oydaa, ha igu soo celin bay tiraa kelmadda, inankaygu wuu nool, wuu nool yahay, wuu nool yahay, hooya ha igu soo celin. Hooyaday waxay noqotay dadka isla hadla. Markay waxay igu tiri markaan dukaan aadayo, dukaanka markaan kasoo adeegto, meelaan ka baxo iyo meelaan kasoo galo ma kala garanayo. Calaasha waa beer wax dhalay, qof kastana wuu dareemi karaya, hooyo waa dareemi kartaa. Hadda markaa hooyaday tii yarayd bay u taagi laadahay, waan soo baxayaabay tiri, iisoo duceeya please walaalahayo inayna Taayarnay soo bixin. Ilaahay qalbigeeda dejiyo. Ilaahay saxaraha iyo qurunka iyo dhibaatadaana waan soo maray, walaalkayna ku maqan yahay, inuuna Ilaahay kusoo sababin iyadana. Hooyadana igu soo duceeyay inuu Ilaahay qalbigeeda wiilkaas dhintay inuu Ilaahay ka masaxo. Ilaa hadda kamay samrin. Waxay noqotay wallaahi hablahayaga waxay igu dhahaan markii soconayso jidka, hooyo farahay tagtaagtaa, faraha hasii faraha u tagtaagtaa, calashan qof iska soconayo isla hadlaya camal. Markaan la hadla niyadda u dejiyana, hooyo ku xamdina, alxamdulilah, Ilaahaygii aniga maanta isoo badbaadiyey oo maanta Malta jooga oo kuu shaqeeya oo hooyo ku garab taagan, walaalkayna qaatay, alxamdulilah dhah baan ku yidhi. Hooyo, Ilaahaygi ana isoo badbaadiyey asagana qaatay, ugu xamdina, alxamdulilah. Walaalkay muu dhimana, wuu dhuntay. Shan ciyaaluu ka tegay, laba xaas buu ka tegay, mid Sweden u joogtay. Marka samar iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteenba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha soo tahriibina, rafaad baa yaala. Fideogan share gareeya, fideogan u dira dadka doonaya inay soo tahriibaan, u dira dadka doonaya inay, magaranaysaa, nolol aan jirin Yurub kasoo raadinaya. Yurub waxba ma dhex yaalaan walaalayaal. Waxa dhex yaala warqad yaroo lagu xambaarinayo, waxa dhex yaala adigoona goboladii Soomaaliya arkin lagu leeyahay kala tiri, waxa dhex yaala gumeysi. Please and please, sorry. Raali noqdo. Calaashan waxaa dhex yaala walaalayaal, waxaa dhex yaala Yurub. Wallahi run baan inii sheegaya, caydh yaroo inala siiyey amba magarasa shaqo yaraad shaqaysatay, baabuur yaraad wadatid, waxba ma aha. Wadankaaga hooyo iimaanso, waxaad iimaansataa dhulkaaga hooyo. Waxaad dhulkeena hooyo waa dhul maanta hodan ah. Inaga joojiya please, qabyaalada joojiya, cunsurnimada joojiya, qabyaalada joojiya, dhibaatada joojiya. Maanta Soomaali haddaynu nahay, saxarahan ku dhibaataysannahay. Libiya waxaan ka nahay dad xoolo ah oo la xaraystay. Waad aragteen South Africa waxaan ka nahay dad maanta adduun weynaha. Waad aragteen South Africa maanta dadkeena wiilasheena sida loogu gubayo. Libiya waa aniga iniiga soo sheekeeyay raggeena iyo dumarkeena sida loogu gelayo. Saxaraha waad aragteen sida inaloo gelayo. Carabta waad aragteen, qofkii sanad baa la siinaya sharci ah, haddana lacagta adduunka ayaa laleeyahay kusoo saaro. Waxaynu nahay dadka maanta, magaranaysa, Africa ugu horumarsan, uguna badan, uguna magaranaysaa ee ugu calashan dhulkooda hodan ku yahay oo macdanta ku jirto, haddana aan arkaynin oo iyagu isku maqan oo qabiil isku dilayo oo shisheeyaha u roon oo sokeeyaha riifaya, nin walaalka dilaya, in adeerka dilaya, abtigii dilaya, hablihii kufsanaya, hooyooyinkii qarxinaya aynu nahay. Please and please, Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka cabsataan. War shacabka wuu daalay, war hooyooyinku way daaleen, war dadku dhibaata haysa. War dib intiina qurbaha joogta weliba dhibaatada joojiya. Dadka qurbaha jooga joojiya sheekada qabiilkii fadhi ku dirirkaad wadaan. Please, please joojiya. Aniga qabyaalad dambe laygama maqlayo. Ilaahay dartii iyo habeenka aakhiro iyo cibaadadayda unbaan ka shaqaysanaya. Rafaadkaasaan soo maray, amba midgaana igu dheh, amba wax kale igu dheh. Bye bye.